Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin komitiyada halkaasaan uga jeeda, xagga ma uga jeedi. Wacalaykum assalaam. Waa sidii maanta, laakiin ma aqaan cilada, waa sixi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Komitiyada inta waan uga jeedaa, laakiin xagga ma uga jeedi. Waa ilaa maanta. Raalli ahadaya, waa codkaan xiraa. Wacalaykum assalaam Yaasmiin Bosto, Sakariya, dhammaantiin. Isaga isaga isaga, bliis, waa ina maarsan tahay intaan ka shaqa ka qabeena. Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii ugu dhameeyey magaalada Dhuusamareeb maxaa ka soo kordhay? Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo mucaaradku ay dabada ku dhegan yihiin, warbixin ayaan kaga haya hadduu ilaa yidhaahdo. Oo maanta ilaa galabta ilaa caawa madaxtooyada Soomaaliya ayaan qadka taleefonka toos ugu jiray. Warbixin ayaan kaga haya hadduu ilaa yidhaahdo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iscasilaya, ra-iisul Xasan Xasan Farmaajo isku dhaceen. Warbixin anaan kaga haya dhammaystiran hadduu ilaa yidhaahdo, oo cadowgu iyo qabiiliisaha iyo xaaraan kunaxyada ay ka nixi doonaan. Fideoga shargaree haddaad igu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Mursal Dhagacadda waa kuu jeeda brada, komediyada halkaas ma uga jeedi, halkaanaan ka fiirsanaya hadduu ilaa yidhaahdo. Marka ciladaas ma aqaano oo taleefonkan life kugu jiro komediya ma uga jeedi. Marka raalli ahow, waan sixi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Marka halkaana waxaan leeyahay Jenaraal Bintu, waa mahadsantihiin, komediyadiina waan akrin doonaa hadduu ilah yidhahdo. Fiidooga sheergaree, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa dadka inaan tuso geesiyaasha, geesiyaasha, geesiyaasha geesigu dhalay. Adaa iska garan doona magacooda. Haramcad, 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 dadku iga kaa isbaray. Haramcad dadka iga kaa isbaray inay Dan iyo Axmedoobe caawa yidhahdaan ma tegi karna Dhuusamareeb haddaa Haramcad laga kicin meesha. Saasuu ogaada Soomaaliyey. Horta awooddii ciidankeenna waa soo noqotay. Qof walba intaasa u sheegaa, awooddii ciidanka waa soo noqday, sharaftii ciidanka waa soo noqotay. In Haramcad laga kaadiyo u yidhahdo Axmedoobe Dhuusamareeb ma tegi, Haramcadaa meesha joogta, horta waa ilahay xamdigiis, ilahay xamdigiis, waa sharaf taas ilahay ka sakoobo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra iskale in ciidanka Haramcad laga cabsoodo, iyadoo ciidamo waardiyaa Dhuusamareeb ay keensanayaan oo ugu yaraan gaaraya ilaa 100 iyo 150 gaaraya, inay Haramcad oo 20 ay isku aamini waayaan. Horta waa alxamdulilah. Taliya Farxaan Qarool waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Farxaan caawa baraha bulshada isagaa haysta. Farxaan Qaroole isagaa baraha bulshada caawa haysta. Waa intusayaa, qof walbaa qoraya, dadku inay fahmaan la rabaa. Waa kaas caawa maxaa halkaas ku qoran? Yaa dhigay? Qofaa dhigay. Waa kaas, waa ujeedaa. Waa markuu madaxweynaha la taagan yahay, yarkan kale haddana dhigay. Waa kaas taliyaha ciidanka Haramcad. Horta maasha Allah, dad waa isbaray. Waxa waaye dadka haddaad isbarin ma lagaa cabsoonayo. Caawa Dhuusamareeb waxaa lagu leeyahay nimankii u soo socday waxay leeyihin maya, uma soo soconno. Anaa 200 oo ciidan haddaan geyna xataa adar nimankaan Haramcada niman ilaah ku dharta qorya dadka dhigaya, niman la aamini karo maaha. Waxay cabsoonayaan in intii la qabto Muqdisho laga soo dejiyo, odayaashaasay u jareerayaan. War waxaa leeyahay horta waa guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay inay ciidankeeni laga cabsoodo. Soomaaliya horta lama hayn ciidan laga cabsoodo. Kii maalilood la garaacayna wuxuu dhahay Haramcad ayaa dishay, Haramcad xabad ila dhacday. Horta waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo haddaan ciidan laga cabson. Farxaan waxaan ku leeyahay walaalkay guulayso. Farxaan Maxamuud Qoraale, horta geesi geesi dhalaatay. Horta Dani iyo Farool waa isbaray. Farmaajoan Dani iyo Farool isbarin maaye, Farxaan Qaroole dadka waa ka yaqaanaan. Iyagoo diyaarada ciidan wata, diyaarada ciidan ayay Haramcad ku cabsoonayaan. Caawa kulaha Haramcad magaalada laga saaro. Horta taasaa igu yaabka bandeed. Waxa igu yaabka badnaa waxayd markay yidhahdeen Haramcad magaalada laga saaro. Haram ayaa magaalada ka saari kara? Waxa ka saari karin Qorqora ka saari karin, isaga laftigiisa wallahi la soo kacayaan. Niman loo geli karo maaha adeer. Galmudug ciidankeeda xataa nimankan wax kama qaadi karaan. Nimankan nimankii Ahlu Sunno meeshii uu gala waay, Ahlu Sunno oo suug wada suug.
Yaa xanaan yaa manaan iyakoo dhahay ayay dabaq uga daateen dabaq. Niman kaftamaayo maaha. Horta waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya inaan uga mahad celiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. La-aantiis ciidankan Haramcad lama helileyn. Haramcad la-aantood qof bini aadana oo cabsooto lama jirto. Magaalada Muqdisho nin walba wuxuu lafihiisu cabsoonaya. Wuxuu ku leeyahay haddaan banaan bixi lahaa, dowladda aadi lahaa, Haramcadaan iyo balaayaa oo meeshaas taagay. Dani iyo Faroole inay Dani iyo Sheekh Maxalaa Faroole iyo Axmedoobe inay yidhahdaan Dhuusamareeb caawa ma aadan. Maxaa dhacay? Haram cadaan nala ka kaxeeyo. Ciidanka Dhuusamareeb ee Haram Cad jooga annagu shakiyaan ka qabnaa inayna qabtaan oo Muqdisho naga tuuraan ayaan ka cabsoonnaa. Alla geesinimada saasaa la rabaa. Haddaad ciidan lagaaga cabsoodo aada lahayn markii war laba nin 200 oo ciidan ay wataan, 200 diyaaradda uu Dani soo qaadanayo 200 oo ciidanaa saaran. Labadaas miyaa Haram Cad iska celin karin? Iska bay iska celin karaan 20 wiil oo Haram Cada, wallahi la iska dhicin karin. Adoo nimankaas aniga gacnaha u taagay. Nimankaas waxay kusoo tababarteen dhiiqo silig. Haddaa madaxa kor u qaado siligaa qoorta kaa jaray ama madaxa kaa jaray ama maskaxda ku dilaacas. Dhiiqo dhiiqo isagoo ku socda dhiiqo meesha lagu soo dhexgeliyey jilaac mooga baxis in diyaarad lagu keeno maqaska lagaa jara maaha oo xaarkii kaadadaas ku darta maaha. Meeshaas kama dhex bax karid, siligaa lagu dhex gelina alagu leeyahay dhex soco baraada, qorigaagana qabso, soco ka bax cadowga inaad si dhumata alla. Marka niman tababar nuucii ugu dambeeya soo qaato wa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo haddaan dowladda laga kaadin oo dowladda saas looga cabsoonin, qarankeena dhismaa, qarankeena dhismaa. Ana Dhuusamareeb aadima maxaa dhacay? Waa balanee Dhuusamareeb ogaan sugay may uma soo socdo. Haram Cad meeshaa laga kaxay. Waxaa jooga ciidan awood leh oo 21aad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada oo ugu yaraan 2000 ku dhow. Waxaa jooga ciidankii nabad sugidda ee dowladda oo iyaka ilaa 1000 ku sii dhow oo tiknikadooda cabdibilayaashooda niise ay ugu buufsan tahay. Haram Caday ka cabsoonayaan, Haram Caday ka cabsoonayaan. Ma dhamma ciidanka Haram Cad ee jooga meeshaas 50 wiil, wallahi ma dhamma 50 wiil. Sida la ii sheegay 50 wiil ma dhamma. Markay dhegeyso waa intaasay ka cabsoonayaan. Xataa ciidanka 21aad 2000 ah oo suuga wata iyo ciidanka niisa Cabdibilaha wata ka cabsoon maayaan. Adeer sharafaa leedihin, sharaf Allah. Aniga saasaan jecel haddaan dowladda laga kaadin oo dowladda saas looga cabsoonin oo la dhihin haddii nimankan waana qabanayaan xamaray naga tuurayaan iyakoo ciidan wata oo aan isku awoodin. Horta waxaan leeyahay guushaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iskale. Axmedoobe ha la qabto, ha la xiro, Muqdisho ha laga tuuro. Wallahi geesi waa kaas, geesi geesi dhalay. Caawa baraha bulshada isagaa haysta iyo u saaraya ninuu u saaraya wakaa. Hadhowdii qofaa wuxuu dhihi doonaa guddoomiye adiga waay wakaas weriyihii qoslaaya u saaran yahay. Ninkan kalena waa idaajaa. Ninka u saaran yahay waa mucaarad. Ninkaas u saaran yahay waa nin mucaarada. Ma jeedida waa kaas Farxaan Qaroole oo madaxweynaha ag taagan. Ninkaan nin nabadii nolol ay ku dhaarato waay. Nabadii nolol iska dhaafa, ciidanka dowladda maca niis macaa booliiska Soomaaliya ninkay ku dhaartaan waa geesi geesi dhala waa. Adur geesi laba maaha, waa geesiga keliya aan ku dhaaranno oo ciidankeenna iyo dowladda nabadii nolol ay taagan tahay. Marka waa usoo noqonaya Farxaan Qaroolow, taliya anigu waa kuu taaganay, anigu shacabka kaa cabsoodaana. Shacabka Haramcad haddaan maqlo waa dhiibaya, madaxaysi dhiibaya. Saasa nimankaan ma la iska dhici karo. Nimankan magaalada Muqdisho waa isbareen, mooryaantina waa isbareen. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif gurigiisa u galeen iyagoo socdo, iyagoo socdo. Nimankaan maxay war dowladda ay soo weerar may adar hoobiyaan raadin, hoobiyi hoobiyi war adar meeshaan hoobiyi ma yaal. Adar anaga haddaan weyn waa noqonaynaa la yidhi. Adar adiga ku taal iyadoo socdo ciidankoodii cabdibilayaasheed u yaalaan iyadoo lugeynaya guriga lagu galay. Qolkaanu fadhiya waxaa la yidhi adar intaan baara. Nimankaan niman oo waxa waaye adar jiljilaac iyo booto yaqaana maaha. Niman ku shaqeeya amar dowladeed, amar Xasan Cali Kheyre ayay ku shaqeeyaan. Amar kale cid ka qaataan ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Horta maanta cid walba, Faroole ha ahaato, Cabdiweli Gaas ha ahaato, Deni ha ahaato, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ahaado, Sheekh Shariif ha ahaado, Xasan Sheekh ha ahaado, Axmedoobe ha ahaado, Balwaan ha ahaato, Daahir Caliso ha ahaato, Carab ha ahaato, Cabdiqaadir Boos ha ahaato, inta baraha bulshada isticmaashay wax dhan kulligood waxay dhegta u taagayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre goormuu dowladda ku dhici doonaa, goormuu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhici doonaan oo Ilaahay u baryayaan oo maalin walba salaaday tukanayaan ay Ilaahay baryayaan. Mararkayga dhegeyso inay Xasan Cali Kheyre dowladdu isku dhacdo bartooday kusoo qorayaan. Horta dadka waxaan rabaa inaan u sheego, horta ninka Duqbilow la yirahdo, Duqbilow ninka la yirahdo, horta aqoon waa u leedihin. Horta ninkaasi nin fadhiya maaha, nin waxa waaye u baahan in intii garaash la geeyo la rabo boolosh in loo dhuujiyo. Duqbilow isma oga wuxuu ku hadlay. Intuu live soo galo wuxuu leeyahy gabadhaas yaa lacayn, gabar uu daafacaya ya brito live uu soo gelaya, wuxuu leeyahy naagtaa sharmuutadayo saas ayadoo eyda oo u soo gelaya.
War adiga ma hayno kii shal doraa dhahay gabar yaa lacayn warniyo maxaa ka. Marka dadku waa isweydiiyeen, nin bool ka fadhido cabaar ka bacdi wuxuu soo qorayaa Balwani waxay qoraan intuu arko wuxuu ku leeyahay Xasan Cali Kheyre ayaa iscasilaya, madaxweyne isku sharaxaya. Cabaar ka bacdi waa soo wareegaya, wuxuu leeyahay madaxweyne Maxamed. Dadkaasaa dadka waalaya, annakiya dadkana soo wacayaan. Marka wuxuu iskaga dhigayaa inuu dowlad uu taageerayo. Dowlad ma taageero, danihiisa uu taageeraya, YouTube-kiisa iyo follow-giisa iyo dadka daawanaya bes. Inuu marna soo geliyo uu yidhahdo gabar yaa lacayn, marna uu gabar cayo, marna uu yidhahdo Xasan Cali Kheyre iscasilaya oo madaxweyne raba, marka bacdina hadduu yidhahdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka way isla shaqaynayaan. Marka dadka noocaasa dadkii ku waasheen. Laakiin aniga waxaa inay caddaynayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu u aaday Qatar dardargelinta dowladda, in dhaqaalihii iyo wixii laga rabay dowladdaas, in dowladda keliya Carab ee taageerta dowladda Soomaaliya ay yihiin oo Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya u naceen oo ay garab taagan tahay, oo aad maanta aan arkaysa in guddoomiyihii baarlamaanka uu safiirkii Qatar oo xalano kula kulmayey. Marka waxaa jirta dardar doorasho oo dowladdu la gelinayo, ee dhaqaalihii la bixinayo, horumarkii dalka laga shaqaynayo, in dowladda Qatar ay laga rabo inay meelihii dhismooyinkii ay dardargeliso, sida waddadii Afgooye aadasi. Mashaariicdaas kuma shuqulsana. Waxaa la yidhi Qataruu tegey, lacagaa la siiyey, iscasilaa la yidhi, 4 milyana loo ballan qaaday, waxaa lagu bedelayaa Cosoble. Cosoble yaa dhahaya boos iyo Doqbilow iyo waxay ku leeyihin isaga waxaa lagu bedelayaa Cosoble. Habeenii maalin waa habeenii maalin. Cosoble iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre habeenii maalin kaliyin, habeenii maalin oo wallahi horena waa kugu sheegay, iskuma dhowa xataa. War dadka waxaa la isla simi karaa levelka qof walba uu leeyahay lala simaa. Markay dhis marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iscasilaya inuu qof walba oo Soomaaliya uu naf ka raadiyo in ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha isku dhacaan, carab ku caddaynaya, cid kale oo igu dambaysa weydin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre nabadii nolol xisbigeeda isagaa hogaaminaya dalka, haddii lagu soo noqdona isagaa ra-iisul wasaare ka ahaanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu ku guulaysto madaxweynaha oo ra-iisul wasaare kale la keenay xataa dalka, wuxuu noqonaya, anaa kuwa caddaynaya, ra-iisul wasaare qolof qolof meel iska yaal ayuu noqonaya. Dalka waxaa ka shaqaynaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka nixi lahayd, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajona waddankan wandhi ay ka wada tegayaan. Farmaajo hadduu 10 sano soo noqdo, uu dalkan 10 sano madaxweyne ka ahaado, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa la shaqaynaya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hadduu ra-iisul wasaare noqon waayo, awoodda dowladda o dhan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre awooday. Madaxweyne Farmaajo waa seexanaya, saasuu seexanaya, saas saas. Qof kaloo iga dambeeya weydiin. Ra-iisul wasaare kale oo dalka yimaada xataa wuxuu la dhiilgarayn doonaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, war sharafta uu maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre leeyahay berita meelay, berita meelay. Runta markaan kuu sheego, runta markaan kuu sheego, dalkaana been iyo naxli ma soconasee. Run qofkii raba oo raba inuu Farmaajo la tartamo, adeer, xisbigaa rabta la imoowe, ragnimo haddaa leedahay la tartamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof sidaan aaminsanahay ka qaadi kara cod Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan jirin. Iyadii baa haata aniga margeynaysaadi. Ninkan shacbiyadu leey waa isku kalsoon yahay, derbiyada dadka xoqonaya ninkaan maaha adeer, shacabaa jecel. Qofuu Ilaahay ku jeclaysiiyey ma arkaysa? Qofuu Ilaahay ku jeclaysiiyey, shacabaa ninkaan Ilaahay jeclaysiiyey, uusan lacagna siinin, u arka quluubtooda Ilaahay geliyey, iskaba jecelba. Kaa tiraad niyo Farmaajo ma fiicno, wuxuu ku leeyahay niyo Farmaajo wax dhaama male, isagoo rabin wa niyo wallahi Farmaajo wax dhaama male. Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Farmaajo isku dhacay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iscasilay, ra-iisul wasaare Cali Khayre waxaa looga yeer Qadar oo lacag la siinaya 4 milyan iscasil leeyahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa soo noqon, si heesaraa loo soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu soo bandhigay inuu madaxweyne noqonayo. Waxaas waxaa ku sheekaysta nimanka mucaaradkaa ee la nacay oo dadku naceen, dadku ay naceen oo la rabin oo waxay qabtaan waaye oo raba dowladdan inay isku diraan. Waxay raadinayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isku dhacayo madaxweynaha. Waxay raadinayaan magaaladan laba qarax oo waaweyn inay ka dhacdo magaaladan. Waxay raadinayaan inay ciidamo gadoodaan oo dowladda isku dhacaan. Waxaa la raadinayaa in banaanbaxyo magaaladan dowladda lagu horsoo. Waxaas ayay waxay u arkaan. Laakiin waxaan leenahay nabadii nolol waa guulaysatay. Annagoo barwaaqaan ku jirnaa, nimcaan ku jirnaa. Wax walba oo Galmudug ka soo baxa hadday isku shiraan xataa gobolkan Banaadir waxba moo dhismayo. Adeer, gobolkan Banaadir hal qofay raadinayso waa haysataa. Magaaladan Muqdisho waxaa gabdhaheeda loo kufsanayay, waxaa dadkeeda loo dilayay, waxaa loo qarxinayay Soomaalinimay ahayd iyo mar uun calankaas iga dambeeya inay ku dhintaan.
Intay hadafkooda gaarayaan maantana waa gaareen. Magaaladan Muqdisho liidharaa u jooga Faroolow. Hadday calooshku baran lahayd iyo haddaad dhihi lahayd Farmaajo Muqdisho dhisayaa, Hawiyow kacaya dumiya waxa uu dhiso, aqligaaga haddaad moodo in qof walba oo adiga kuwan siyaasiyiinta kula aqliga ah ee maxaa cunaa u socda, adal shacabkan waa tashteen. Gobolka Banaadir maqaamkooday qaybsanayaan, matalaadooday sameynaya. Maanta baarlamaanka Soomaaliya waa aragtay in la yidhi matalaadii gobolka Banaadir waa in lagu waafajiya. Dowladdu halkaasay maraysaa. Dowladda aan inii sheegayo bartaasay maraysaa in xaquuqda shacabkan la toosiyo oo matalaadii iyo maqaamkeeda laiskugu daro oo shacabkan ay noqdaan shacab dowladdoodii dalkooda u dhisan tahay, meel walba loo dhisayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha uu dhisay 10 sano hadda madaxweyne hadduu joogo, 10 sano hadda ma dhisi karo. Marogaysi fiican dhegeysaade. Haddii marka aad ka daba wareegaysid oo aad leedahay ii sheeg maxaa lahay, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre isku dhacay, madaxweyne isku sharaaxa, heebadda uu raadinayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ee ka maqan maxay tahay oo adiga aad sheegayso? Annaga aan noo sheegin. Magac iyo masiiba maray baxda. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayrena sharaf iyo magac maantuu leeyahay, sharaftaasi magacaasuu ku dhimanayaa. Wadajirkooda guusheennaa, wada socodkooda horumarkeennaa, wadajirkooda Soomaaliya mid ah. Laakiin adi haddaa rabto aqligaaga in Faroole iyo Dani iyo Axmedoobe inay saaxiibo noqdaan, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inay isla socdaan, adiga aa rabto Farmaajiya Kheyr inaad madaxa isku geliso, yaad ka aqoon xunta? Yaa kaa aqoon xun? Yaa ka aqoon badanta? Wargay dhegeyso. Qabiil iyo qurna ayaa rabtaa inaad iskugu haysid Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo maanta labadooda haddii la yidhahdo yaa madaxweyne noqonaya, mid walba gacanta taagayo ayaa rabtaa inaad isku hayso. Miraadi labadooda haddii maanta intii loo tago oo la yidhahdo wallah kursiga Farmaajo waa banaynaya, labadiina yaa madaxweyne noqonaya, nin fiirinaya male, gacantu nin walba taaganaya, ayaa rabtaa inaad isku hayso. Markaasaa waxaa rabtaa dadkii heebadeenna soo celiyey ee sharafteenii soo celiyey ee gabdhaheenii la kufsan jiray, 24-ka saac la iska dili jiray, dhallinyaradan la iska leyn jiray, dhallinyaradan dalkooda ka carro xabsiyada ka buuxa dib ugu soo celiyey ayaa rabtaa inaad tiraado madaxa isla gelayaan. Aqligaaga day, aqligaaga day intaasu ku siiyey. Aqligaaga wuxuu ku siiyey laba tuug inaa heshiis ka dhigto, laba nin oo xalaala oo xalaal quudata ah inaad tiraado isku dhac. Dadku waxaa waaye dadku, laakiin haddaysan waxba laga xishoonayn dhibkaasuu leeyahy. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawan doonto oo YouTube-ka iga daawan doonto oo halkaan iga daawanaysa, waxaan ka codsanaynaa videoga share gareeya, please. Videoga share gareeya, 150, 160 maba dhaaftiin. Anigu dadkayga waa iska sidaas. Videoga share gareeya. Waxaan maalin walba nala soo weydiiya, hooyana soo wacay, waxay leedahay niyo Xasan Cali Kheyre maxaa waaye dadkeenu dad oo aqligooda iska liito waay. War adiga see Bulwaan iyo Daahir Cali Sow iyo Cabdiqaadir Boos iyo Carabi ay kugu sheegayaan inaad tiraahid Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iscasilay, ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay heshiis ku yihiin, Faroole iyo Axmed Madoobena ay raalli ku yihiin? Waa inaa wax isweydiisaa. Kuwii xaaraanta ku heshiiya heshiis, waxaa rabtaa kuwii xalaasha ku heshiiyey ee u yimid dalkan iyo dalkan inay samata bixiyaan isku dirto. Qof walba waxaa la rabaa inuu aqligiisa aqoontiisa fiiriyo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre aniga sharafteeda waay inuu dowladda la joogo, inuu dowladda la shaqeeyo, inuu madaxweynihii sharaftaan iyo magacaan u yeelay uu la dhammaysto, inuu madaxweynaha u tanaasulo, inuu madaxweynaha la shaqeeyo, waa ani sharafteeda wallahi. Waana aaminsanahay. Shaqo badan iyo waqti badan aan ku bixiyey inaan soo ogaado xaqiiqada jirta ee dadku ay sheegayaan inay run tahay, inay been tahay. Maxaa yeele waxay dhici doonaa alla og, ana waa naga tan weynta. Laakiin caawa waxaa inii caddaynayaa oo xafiiska Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre lagaga soo caddeeyey oo rag ka shaqeeya gabdhihii wiilal ay ii caddeeyeen in waxaan la sheegaya isa warba ka helin, oo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha nabadii nool yahay oo hadda u baxay hooshii qaranka wado dalkan doorashadii qaabkay u dhici lahayd, qaabkay u diyaar garoobi lahayn, oo xisbigan nabadii nolol loo tayeelan lahaa oo dad aqoonle la soo gelin lahaa, ay mar labaad doorashada ugu guulaysan lahayn ku mashquulsan yihiin. Maaha annaga waxaanay dadku sheegayaan ma oginaa lihi. Marka waxaan rabaa inaan dadka anigana aan u xaqiijiyo in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay mid yihiin, weligoodna aysan dagaalayn. Xasan Farmaajo marka uu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre keenayey, ma waxaa moodin Ilaahayn ku dhaariyin intuu odayaal isku keenay uu yidhi ninkaan maan ka dhiga, oo la yidhi haa iskaga dhigi? Maa moodaa? Bal warkaaga fiirsa adig, dibna iskugu noqo. Cid uu kala tashto ma jirto. Intaasoo ninaa loo keenay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare ka dhig oo wada Hawiyaa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu yaqaano oo horena ula socday Ayuu kala soo dhex baxay. Aqoon uu ku keenay, aqoon iskama keenin. Ma waxaa rabtaa marka inaad dadka u sheegto inaad tiraahdo waa isku dhaceen, oo adiga aad rabto sharaftii dalka iyo awooddii dalka socotay inaad aad gamsiido laba tuugaan, aad tirahdo waa wada socdaan Farool iyo Axmedoobe iyo Deni, iyo aad tirahdo waa saaxiibo? Sidaad u rabtiin aan anagana Ilaahay ka barinaa inaad mar walba ay madaxa isla galaan, in Axmedoobe iyo Deni iscayaan, in Faroole uu Puntland haaf qaato, ima Puntland ay madaxa isla gasho, siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda la kala gogo'o. Aan Ilahay maalin walba ka barinaa oo wallahi horta inaan been kuu sheegin in Faroole iyo Deni ay madaxa isla galaan, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekhna ay madaxa isla galaan, sidaa u jeceshoo kale. Sababtoo ah dad tuugaa ayaa waxaa rabtaa inaad tiraahid waa si soconayaan. Ra-iisul wasaarihii sharafta lahaa ee magacaba wandhay aanan aqoon, Xasan Cali Khayre ma aqaan aniga, Allahu naxariis, Maxamed Siyaad Barre ilaa abtinowdan waxa dalka ra-iisul wasaare soo maray, xataa magaalada Muqdisho ninkaan ma dhex mari jirin, ma aqoon. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaana baray. Waxaa rabtaa ninkii baray dadka ee sharaftaasi magacaas uu leeyahay keenay inaad tiraahid maanta madaxweyne isku sharax oo uu laba cod helo, laba cod. Wallaahi oo billahi inaan been kuu sheegay, shacabkan oo dhan anaa hadda kuu sheegay, qof iga dambeeyaa weydin adeer nin Hawiyaana. Runta markaan kuu sheegay, runta meel aan aniga aan ogahan aan jooga, ninkan masaakiinkaa ee sharafta leh sharaftiisa ku ciyaaran. Waxaa rabtaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu laba dhibcood la soo istaago oo la yidhaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo madaxweyne u tartamayay laba codoo helay. Oo wallahi adeer ka daa, anaa wadajirkooda sharafteenna, wadajirkooda sharafteenna. Markaa runta kuu sheego, wadajirkoodaa sharafteenna, wadajirkoodaa Soomaaliya oo dhan midkooda, wadajirkoodaa waxay tahay sharaftii, magacii iyo dowladnimadii ay soo noqonayso. Mar labaad aynu ka codsanaya, mar saddexaad, please videoga share gareeya, please. Waan sugayaa hal mar videoga share kara ku qabto, waa iskaga daawanaysa. Waraa ciidan noo dhiseen in ninkaan maanta laga cabsoodo oo Puntland dhan ninkaan ay qalqal ka gasho, ay tiraahdo Farxaan Qaroolahna laga qabto, war Farxaan Qaroolahna laga qabto, oo midkii cabaadaya tviyada ee banaanbaxayay ee dadka iskaga dhigaya inuu meel ka socon oo la ogaado in xisbiga Xashi ka socdo, Haram Cada aa nafta noo keento, xabad nala dhacdo, dhishigana dhishikamaa gaariyaa lagu dardarsiinaya. Adeer, ciidankii awoodda lahaa ee dalka waa soo noqdeen sharaf. Haddii ciidanka dowladda ay dadku ka cabsoonayin, wax jira maaha in Axmedoobe maanta Haram Cad uu ka cabsoodo iyo Faroole iyo Dani iyo wallahi billahi taala sharafa ii tahay. Wallahi haddaa ay maqlasiinna markuu Dhuusamareeb yimaado gacanta ka soo jeebay Axmedoobe Habar Khadiijo keena, oo wallahi si fiican dadku ay nii bartaan. Allahu akbar, si fiican dadku ay nii bartaan. Adeer, Dhuusamareeb adaa lagu yidhahda, anaa Dhuusamareeb naga qusaydo, anaga dalka awooddiisaana qusay. Markay mid kalena waa kugu bishaaraynaya, Qoorqoor nimankan kama saari karo dalka, Dhuusamareeb kama saari karo dalka, iyo ka xukuma nimankan dalka, iyo ka xukuma. Baled Xaw way joogaan, Beled Xaawo waxay joogaan, Jannaale waxay joogaan, Jilib waxay joogaan. Wallahi inaan been ku sheeg, wallahi duleedka magaalada Muqdisho, Afgooye iyo ka hadda ku sugan inaan nimankan wallahi meel celisa inay jirin. Wallahi inaan been ku sheegin, cid amarka ra-iisul wasaaraha maahe, ilahan ku dhaartay in qof kale iska amar qaadinay, maca taliyaha booliiska inaysa aqoon. Runtaan kuu sheegay, soo jeebee haddii la yidhaha waa soo jeebeynaya. 200 oo ciidan hadday wataan hubkaa laga dhigaya, wallahi dhag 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 madaxa laga wada tooganaya. Adeer, anigu sidaasaa rabaa in laga cabsoodo oo la yidhahdo Haram Cad hanala ka bixiyo, anoo meeshaas ma imaan karno. Oo aw Puntland ciidanka ku dhaarays Kenya waa kaas daawad leedahay. Aw ciidankii Puntland aad dadka beenta u sheegaysaa dhaas ciidana imaaraad noo dhis la imowe allah xaala saas ula jarayne. Adeer imow, adeer imow, Haram Cad iyo inaa idinka isbaratiin dadku way u baahan yihin. Ciidanka Jubbaland aad ku faanaysid iyo kuwaan Puntland aad ku faanaysid, Haram Cad inay is arkaan horta waa loo baahan yahin. Inay Farxaan Qaroole horta is dhamiyaan. Farxaan Qaroole ninkaan dadka isaa iska baray. Brother, waa maasantaa ku dhahay, thank you, Allah ku sharaf. Taliya Farxaan, aniga waxaanahay shacabkaaga, shacabka Haram Cad aaminsanaanahay. Maxaa yeele Haram Cad iyakaa iskay bartay, Haram Cad iyakaa dadka isbartay, dowladnimadana bartay. Markay nimankan waa nimankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigu gala guriga. Niman kafta waay nimankaan, niman kafta waay. Madaxweyne Farmaajo hadduu yidhaah Dani iyo Faroole soo qabta, horay ka soo qabanaya. Nimankaan niman waa dhimana siin iyo xabada kaa horeysa iyo ciidana meesha jooga iyo meeqay ciidan wataan iyo meeq qofad iyo waxas ma yaqaanaan. Waa qasab inay soo dhamiyaan horta meesha. Wuxuu yidhi nimankaan Haram Cadaa iska daafacana, meeshaan noo xira. Markay soo galaan xerada, yaa manaan yaa xanaan aan leenaha, waa biibana hubkaan dhan maca suuga waa nala biibaya. Suuxima ugu sheekeynaya, gudahay ugu galeen, wallahi gudahay ugu galeen xerada dhexdeeda, dhag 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 dhab dhab, iyagoo garbaduu horin oo dhahay wala War taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo naga tirsanaa aaw nabadbaadi. Marka nimankan horta waa guul Soomaali usoo geeytay caawa. Wallahi markaan farxay oo dadkii soo wacinay, guddoomiye ma maqashay? Maye, Haramcadaan laga saaro Dhuusamareeb. Mar waxaa dhaca looga saaraya nimanka niman laysku aamini karo ma ay dheheen. Nimankan Ilaahay ka sako Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayr aa dhisay, oo wallahi Ilaahay ka sako Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayr ayaa dhisay nimankii xasilinta magaalada Muqdisho ayeen. Xasilinta horta nimankaan markii hore waxaa loo keenay mataqaani xasilin, xasilin mataqaana foodoo dhan markay tagtay iyaga xalka keenayay. Waa niman markii horeba loogu talagalay. Markii dambe haddana waxaa leeyahay marka waa isaysa ciidanka booliiska iskugu dhicin, booliiska laga soo dhigo, dharkii booliiska loo geliyay, dhar gooniyo Haram Cad la yihahdo booliiska ka tirsayin. Marka dadka in la baro allah caawa alcaawa Dhuusamareeb inaan jooga ii fiicnaan lahayd. Halkaana dhihi lahaa Haram Cad oo kuwaan halkaani soo dega adar, soo dega, soo dega, ragnimo haddaad tihiin. Allah nimankaana wala nimankaan ii days. Nimankaan maaragtay, nimankaan Maxamed Cabdullaahi Farmaaja dhisay. Farxaan Qaroole tali aniga taliyahayga waay, waa kuu taagan adeer. Arintaasi waa ku hantay, waa ku hantay fir adiga waa kuwan wallahi nimankaana. Amarka amar amar nimankaan ninkaana baran waa isbaraya. Horta nimankaan ninaa isbaran waa isbaraya. Horta Axmedoobe Kismaayo waxay Kenya uga haysaa waa ogyahay. Hadday nimankaan Haramcad gaarin, Ilah ku dhaarto maalin soo qabanaya, Ilah ku dhaarto. Sida Cabdirashiid Janan ayaa maqlay Muqdisho laga soo dejiyey. Waa ogyahay Axmedoobe, waa ogyahay hadduu Kenya ay ka baxdo inay maalin nimankaan ay Kismaayo tegayaan, waa ogyahay. Marka horta waa guul, waana sharaf caawa ku raaxaysanaya inay yidhahdaan Dhuusamareeb ma imaanano ilaa Haramcad laga saaro. Farmaajo, Farmaajo, garabkaaga laa dilo. Wax badan, wax badan nimankaan maaragtay, wax badan, wax badan nimankaan fiiraadi, nimankaan adig, nimanka dhuus horta, nimanka Dhuusamareeb ku sugana intusa. Waxaa la rabaa horta inay dadku isbartaan moogta. Nimanka Dhuusamareeb ku sugan horta waa kuwaan, wejiyadooda firi, isbarta horta waa kuwa nimankaas, waa nimankaas. Ilaahay ku dhaartee deegaanay joogaan Al-Shabaab markii la yidhahdo waa soo socdaan, sida ciidanka dowladda iyo nabad sugidda u hortagaan. Markii leedaha Haram Cada soo socoto, 30 kilomitr waaba cararayaan. Nimankaan fiiraadi, nimankaan waxaa lagu soo tababaray Turkiga day. Wallaahi Axmedoobe iyo Daniyow, Axmedoobe iyo Daniyow, barasho wanaagsan. Horta nimanka haddaad maanta ka cabsooteen, wallaahi oo bilaahi guulaa inii soo rajey. Qoraha kenta madaxweynihiisu isaga maa sheegi doona.
Dhuusamareeb waxay u tahay toddobaad xamaasad leh. Martigelinta shirka madaxda maamul goboleedyada dalka wuxuu Galmudug u yahay inay soo ceshatay miisaanka ay ku dhex lahayd dowlad goboleedyada Soomaaliya.
Wallahi nimankaana aniga Haram Cadow, Haram Cadow, guulaysta, guulaysta. Haddiiba Faroole iyo aad isbarteen iyo Axmedoobi, horta aniga waa inii taaganahay, hore idin kugu taagana, horeba waa inii ogaa, Muqdisho in ku ogaayey. Horta guulaad gaarteen, guulaad gaarteen. 200 oo ciidan iyaga wato diyaarad soo raacay oo baabuurtoodii wato, haddayba xataa 20 wiil oo Dhuusamareeb joogto, waa intaas. Wallahi intaasaa joogto, hataa wax badan ma joogto. Aniga weydii, intaasaa joogto. Intaas waa markii ra-iisul wasaaraha uu tegayey. Garaa lahada ra-iisul wasaaraha markuu tegayey waa kuwaas, intaasaa joogto. Maxaa ku qoran Dhuusamareeb? Fiir, waa kaas. Niman hee, niman hee, dhiiqo, niman dhiiqo, dhiiqo soo mara, waa dhiiqo kaasaa lagu soo tababaray dhiiqo. Wallahi niman kaftamaya, qoriga waa loo dhiibaya, waxaa leeyahay meelaa la tusaya, sanamyo aa loo diyaariya, aa leeyahay sanamyo socda, weerara, madax ka togta, meesha ka toganaya, xataa walba isha kaa toganaya. Niman tababarkii noocii ugu dambeeya soo qaato. Adeer, nimankan waxaa soo tababaray NATO, ciidamada NATO ee Turkiga soo tababaray. Maaha niman intii meeshaa la geeyo tababar iyo lagu xareeye. Ma kuwa oo Dani ku faanayo iyo kuwa Axmedow uu ku faanayo. Adeer, intaad isku soo darsatiin diyaaradaha Dhuusamare, marka gees ka soo degtiin, labadiina ka wareega, iskaga dhexbax 20-ka wiil iyo laba labada boqolaa wadatiin, iskaga dhexbax. Adeer, been iyo naxliya barat. Adeer, been iyo naxliya barata. Dadku ha isbartaan, dadku ha isbartaan. Nimankaan amarka Farmaajo hadduu yidhahdo Puntland ugu taga soo qabta, wallahi waa inay soo qabanaya. Wallahi adeer, nimankaan waan ku kalsoonay. Nimankaan niman dalka iyo dalka lagu aamini karo wa niman dalka iyo dalka lagu aamini karo. War waxaa aaminsan ma Turkiga, ciidamada Turkiga aaminsan. Waxay ku leeyihin ciidanka Haram Cad tababarka ay qaateen niman lagu faa'iido waay. Dadaa tababar intii laiska soo siiyey, tababarkoodii aan xataa markii haddana maalin lagu celiyo iska soconin. Nimankan tababarkii la siiyey, Ilaahay han ku dhaarto, waa ilma faraha ka xiran, faraha ka xiran, hadal maba yaqaanaan. Markaa la hadasha xabaday kula hadlayaan, xabad hadalkooda waa xabad. Markaa la hadasha xabadda waa kusoo horeysaa, maba loo diraba meel foodaa iyo meel oo nabad ka jirta iyo maba loo diraba. Dadka isma fahmayaan. Ciidanka booliiskaaba aadayaba oo meel banaanbaxyo ka dhacaan. Ma haddii booliiska aad aragtiin maalin dhaweyd markii banaanbaxyada magaalada Muqdisho ciyaalkii xumaa la yidhi sawirka madaxweynaha jarjar, Markay iyo ka yimaadeen, maaragta, Farxaan Qaroole iyo ciidanka ciyaalka la dhex galano aa la yidhahay, "Duqa brother, maxaa u baahantiin?" Ali magaalada fodada ka daalaya, brother, anaa waxaan nimid qashinka aad dhigteen aan qaadanaa li, nin walbana gurigiisa aadaa li. Ninkii diidi waaye, wallah afka xabad ka gelayna li. Waraysaadi ninkii diida afka xabad ka gelaa li, wallahi ku kala tagaa li banaan bax hore. Awal intii hore oo foodada iyo magaalada laga sameynayay booliis iyo waxaasaa ku dhex jiray. Markay dheys iyo saldhigyadii ciidankooda booliiska ku dhex Haramcad markay timi dhexdaa laga galay oo wallahi dhexdaa laga galay. Allahu akbar. Markaasaa la duqay waa dhamaataa la yidhi, kala tagay, guryiina aada. Maxaa ku xiga markaa diidid? Tab tab aa ku xigta. Nimankaa niman waxa waa Xasan Cali Kheyre uu samaysta waay. Xasan Cali Kheyre samaysta waa ugu talagalay in nin walba oo dowladda ka soo horjeeda ama hogaamiye kooxeeda ama yidhahdo bartaana ii xirta, qabiila ii xiran, inuu yidhahdo warka keena, warka keena. Waad aragtay dagaalkii ka dhacayay degmada Wada Jir, booliiska iyo kuwii Macawisleyda waa loo diray, noo tagaa liyi, sugay dheen brother, ka dhax, anaa ka warkeenna liyi. Socdaa loogu tegno iyo koo socdaa loogu teg. Duqaay maxaa martiina liyi, meeshaan foodo marnaa liyi, haddaad macawis wadato anaa surwaala wadanaa liyi brother. Mar dambe haddii dhibkaan lagu arkano meeshaan ku jirto kugu nimaana. Nimankaada niman kaftamaya ma wallahi meeshay galaan ilaahan ku dhaartay laba saddex meed uga soo tagaan. Niman kaftamaya ma habraadi meed meed meed. Dowladda meel walba oo dagaal ka dhaco oo laba ciidan isku dhacdo ayaan waa aragtay military iyo booliis isku dhacay ceelasha biyaha, orday ku tageen laba Cabdibile, saddex Cabdibile iyo koobta kala bixi leeyihin. Adeer macaan, niman waxaas ba yaqaana meeshaana xabad ka socotaa ka istaag iyo waaba gelayaanba, waaba gelayaanba. Markay horta waa guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waa guul dowladda Soomaaliya usoo hoyatay. Madaxweyne Farmaajo Kheyran waan uga mahad celinaya in maanta ciidankoodii Haram Cad laga cabsoodo, la yirahdo Dhuusamareeb ma tegi karno, waa nala qabanaya. Maxaa dhacay? Dhuusamareeb Haram Cadaa joogta. Haram Cad maxay tahay? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa joogabe, nabad sugidiyaa joogtabe, maxaa adiga Haram Cad uga cabsoonay? May, kuwaas waa caadi, laakiin Haram Cad may, Haram Cad ma la isku aamini karo. Haram Cad Villa Soomaaliya amar ka qaataan. Saraakiisha kale ee Dhuusamareeb joogta madaxtooyada haddii amar laga siiyo waa in taliyaha ciidanka u ogaada amarkaas. Laakiin nimankan waxaa waaye toos Farxan Qaroola loo wacayaa oo ra-iisul wasaaraha u wacayaa. Jawaabta ku xigtana waa taqaanaa, waa dalaq. Ciidana meeshaan joogay iyo ciidan kaleo dowladaa degan iyo may. Ra-iisul wasaaraha hadduu yirahdo hala soo qabto, gurigaas hala galo, 5 minute aa lagu soo qabanaya. Marka waxaan leeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyid. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo Galmudug. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta inaan u caddeeyo Galmudug waxaa loogu socdaa ama Dhuusamareeb loogu socdaa horta in hilib iyo bariis la iska cuno, Qoorqoorna uu meesha iska shito. Markay si fiican ugeyso, Qoorqoorna uu meesha iska shito, uu yidhahdo maamul goboleedyada horta meeshaan iskugu keen, maamul goboleedyadii ayaa meeshaan iskugu keen. Laakiin wax natiija oo aniga anface oo dowladda anface kama soo baxso. Maxaa yeelay mas-uul ka tirsan dowladda oo tegaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma jiro. Markayris waxaa la rabaa markuu Qoorqoor inta fadhiyo, maamul goboleeda inta fadhiyaan, madaxweynaha intii ra-iisul wasaaraha inta fadhiyo, laysku soo dhoweeyo, la wada hadlo. Miyaysan ahayn? Aniga dad badanaa isoo weydiiyey Dhuusamareeb waxa ka socda, aan bariiskooda cunno, aan baashaalno, wax natiijaa oo ka soo bixi doonto. Horta wixii hag Ilaahay ka qoran waa gooni, wixii hag Ilaahay ka qoran horta waa gooni, wixii hag Ilaahay ka qoran mar labaad aan kugu celaa, wixii xaq Ilaahay ka qoran anigu ma celin karo, mana sheegi karo, mana ogi wax dhici doono. Laakiin saadaasha dadku sida ay sheegayaan ama sida annaka aan qiyaasano, wax natiijo ah oo shacabka Soomaaliyeed anfacasa ama nabadii nolol anfacasa oo meeshaas ka soo baxaya ma jiro. Marwarkayga dhegeyso. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa, hadday shiraan iyo hadday isku yimaadaan, dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wallahi madaxweyne ka waxay go-aan soo wada saaraanayn soconayn, waxay isku sheegaanana annaga faa'iido noogu jirin. Annagu dalkeena waa madaxweyneheyna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, amarka madaxweynahana soconay. Hor dadka waxaa la rabaa in la baro. Hadda dadka waxaa la rabaa haddii Xasan Sheekh uu dalkan ku ciyaaray oo uu iska dhegaysan jiray oo la dhihi jiray baarlamaanka albaabka ka xir, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharciga dalka u yaalla waxaa waaye baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka sore. Aqalka sare wuxuu mas-uul ka yahay maamul goboleedyada, baarlamaanka Soomaaliyana dalka o dhan uu mas-uul ka yahay. Wax walba isagaa lagala tashanaya. Dani iyo Axmedoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Garanayn lama weydiinin. Wixii intaasi dheer madaxweynaha Soomaaliya la weydiinaya. Intaas wixii ka sareeya waa foodo iyo lugooyo. Laakiin waxaan hadda intaan fariin uga firaya ummadda Soomaaliyeed, wax walbo halkaas ka soo baxa inaan dadka Soomaaliyeedna ay ku qanci doonin, madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna ay ku qanci doonin. Anaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheena, ninkii warkiisa qaatana waxaan leenahay maasha Allah, ninkii diidana waxaan leenahay kuma baani. Puntland kuma baani, shacab gobolka Banaadir. Galmudug waxaan leenahay kuma baani, shacab gobolka Banaadir.
Dani Axmedoobe waxaan leenahay kuma baani shacabka gobolka Banaadirana. Madaxweyne Farmaajona waa noo joogaya oo wallahi haddaad ku farxi lahayd, haddaad ka nixi lahaydba, inta aniga magaalada Muqdisho aan ka tegayo aa wallahi ka dhiman. Doqonkaas doqonku dhalay aniga hadduu iga aqli badan yahay oo intuu banaanbaxyo uu dowladda uga soo horjeedo uu sameynayo, anigana aan samayn waayo banaanbaxyo dowladda aan ku jeeyo, ayay dhalaana. Amar xataa booliiska ma qaadanayo. Waa arki doontiin magaalada Muqdisho amar booliis xataa ma soo maray. Taliyaha taliska booliiska intaa taga inaa irahdo waa banaanbaxaya xataa ma yeelayo. Awoodaan dowladda ku taageeraya awood mararkayga dhegeyso, cid bini aadana oo loo joogi doono ma jirto. Anama dowladda waxay leedahay Ismaaciil iyo jiilka soo koraya dantoodaan ka fakeraya. Nin meeshaan wuxuu leeyahay maya, dalkan fooda rabnaa iyo isbaaro iyo xoog iyo qabiil iyo qurun. Marka waa inaan dowladda daafacna. Ummadda Soomaaliya hore waa in kugu sheegay, haddaad qaadanaysiin iyo haddaad diidiinba anigu shaqadee maaha, laakiin waxaan inii ballan qaadaya hadduu Ilaah yidhahdo in shacabka gobolka Banaadir aani ali inamida inaan dowladda ku daafici doono xoog iyo qasab iyo banaanbaxyo. Waa la sardhimin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Haddaa awood leedihiin oo dowladda banaanbaxyo aad uga hor imaan kartiin, annaguna awoodaan leena banaanbaxyo dowladdan ku taageerana sameynanaay. Waxaa noo banama dardiyi Dahsoon hadduu Ilaah yidhahdo. Dadka waa dadka waxaa dalkeenna dayacay waa shacabka Soomaaliya oo iska fadhiya. Inaan maalin walba TV ka fiirsano Sheekh Shariif oo dhaaranay, inaan maalin walba Facebook ka fiirsano Xasan Sheekh oo dhaaranay, in maalin walba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo intuu xilfad samayso dowladda caynayo aan guryo ka fiirsano, waa dhibaatada dalkeenna waxay geertay. Shacabka hadday hadli lahaayeen oo soo bannaan bixi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen may, dowladdu danteena ka shaqaynaysaa, amnigeena ka shaqaynaysaa, horumarkeena ka shaqaynaysaa, ciddii intaas diidan waa ka soo horjeedan haddii liila, dalkan maanta ma laysaysteen. Dalkan maanta ma laysaysteen. Nimankaa shiraya oo Dhuusamareeb iskugu tegay waxay u shirayaan waa hantida shacabka gobolka Banaadir. Waxa loo shirayo waa canshuurta shacabka gobolka Banaadir. Waxa loo shirayo in gobolka Banaadir oo horumar gaarin wa markay dhigeyso. Laakiin dadka gobolka Banaadir waxay yihiin dad wada waalan sida Xan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur noo haystaan. Faroolena waa noo sheeg, wuxuu yidhi horta Faroole waa ugu fiican dadka. Waxaan rabaa inaan u sheego horta madaxweyne Faroole waa mahadsan yahay. Qofka calooshiisa waxa ku jira markuu kuu sheego inaad caysid maaha, waa inaad go'aan qaadataa. Faroole wuxuu yidhi Hawiyaha Muqdisho deganoo waalan oo xayawaanada, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu idin dhisayo dumiye kuna banaanbax. Waa waxay ka wada siman yihiin reer Puntland oo dhan siyaasiyiintooda, shacabka markaan ka reebo. Waxaa ku jirta gabadhii xildhibaanada ahayd ee Muqdisho intay mikrofonada ugu yeerta tiri shacabka magaalada Muqdisho soo banaanbaxa, Farmaajo ku banaanbaxa. 4 sanay magaalada Muqdisho joogta, hal maalin xataa meyd magaalada Muqdisho ka dhacay oo qarax xataa maagima. Markay gariso hal hooyo oo magaalada Muqdisho ee caawiso male. Hoteelada magaalada Muqdisho ku raaxaysanaysa, lacagtii magaalada Muqdisho ee cunaysa, Puntland ay ka timid, canshuur kama cunayn, lacag kama cunayn, hotel kama deganayn. 24-ka saac qashinkeeda iyo waxeeda iyo magaalada Muqdisho ku samaysan jirta. Markay dhigeyso canshuurteena cuni jirteen iyadoo dharagsanay hoteeladeenna saas fiicin jirta, hooyooyinkeenna ay baahan yihiin. Markaasi waxay tiri Farmaajo ku bannaan bax. Faroolana wuxuu yidhi shacabka magaalada Muqdisho deganow oo Hawiyahayow oo aan aqliga lahaynow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku bannaan baxa, maxaa yeelay guryuhu inin dhisayaa, guryahe ayuu inin dhisayaa ee ku bannaan baxa. Maxaa yeelay markuu ereygaas dhahayo wuxuu ogyahay dadkan shacabka gobolka Banaadir inaysan rabin wax la dhiso iyo horumar, inaysan rabin, ay kala garan la'yihiin qofka wanaagga u haya iyo qofka xumaatada u haya, ay kala garan la'yihiin. Reer Muqdisho waxay kala fahmi la'yihiin ninka laamiga u dhisaya iyo ninka laamiga duminaya, ninka 24-ka saac nabadda u raadinaya iyo kafoodada u raadinaya kala garan la'yihiin. Maalin walba waxaa maqlaya muduloodaa shirtay, muduloodaa shirtay, muduloodaa isku timi. Shira maanta horan shira ku noqdo, maxaa soo kordhin kartaa? Shacabka in saas loogu sheegaa la rabaa. Laakiin markaa aragtid mudulooda shirasa inay sareen ganacsatadii iyo shacabkii iyo aqoon-yahanadii ee niman siyaasad leh ee abaabulaya magaalada Muqdisho inay banaanbaxyo ka sameeyaan oo rag ay u dhinteen oo daraada u dambaysa dad loo dilayay magaalada Muqdisho qaraxyo, oo maalintooda ugu horeysa caasi dad jidka maraya loo qarxinayay, aysan wandheyna ka hadlin. Muduloodaa shirasa, mudulood waa shirtay, dadkii dhintay ka hadasha ma jirto. Mudulood waa shirtoo kama hadlin dhibaatada gobolka Banaadir. Mudulood 24-ka saac afartooda nin ee meeshaas taagan waxay u shiraysaa inay tiraahdo magaalada Muqdisho foodo iyo dhibaato iyo ninkan madaxweynaha jooga sidaan uga hortegi lahayn ayay u shirayaan. Laakiin gabar ku dhimatay magaalada Muqdisho kama hadlayaan, hooyo ku dhimatay iyo meel lagu qarxiyey kama hadlayaan. Qof walba intaasa garto. Marka haddaa intaas garan weyso, doqon doqon dhalaata. Maxaa yeelay mucaaradku waa naga aqli badan yihin. Maalin walba waxay ku leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo isku dhacay. Adi laakiin waxaa dhihi laana, anaga waxaan dhihi laana Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo hadda istagaalay waa samayn karaa aniga, laakiin dadku waxay iga barteen maaha. Wallahi waa samayn karaa. Caawa intaan lifta soo galaa iraado war deg deg 200 share garee videoga, 1000 gaarsiiya. Inaa iraado wardigaada inaya hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh booday, way kala carareen. Haddaa iraado ka war, aad berina warkaas maqli weyse. Laakiin iyaga waxaas kama xishoodaan, waxaas iyaga kama xishoodaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Qadar wuxuu u joogaa 4 milyana la siinayaayo wuu iscasilaa saacadaha soo socda. Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey si heer saraa, wuxuuna tusay inuu madaxweyne yahay. Maalin walba aqli nuuc kale ay noola imaanayaan oo doqonnimoa oo dadka aysan fahmi karin, laakiin anu waan fahmi karaa, waana ogahay. Maro yeedhayso adi annaga marka maalin walba intaasaan garan la'na, intaas ayaan garan la'na. Keena ugu dhow ee nabadii nolol taageersan ee baraha bulshada isticmaala waa Duqbilow oo kale. Cabaar kabacdi markuu arko Daari Cali soo yiri Kheyr iscasilay, balwaano leef ka soo galay. Cabaar kabacdi isaa soo qorayay oo leef soo galay, wuxuu leeyahy warar ayaa waxay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre saacadaha soo socda iscasilayo uu leeyahy. Beri kabacdi isaga wuxuu leeyahy maya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu la markaasaa wixii nabadii nolol ay daawanayaan. Markay dheyso aqli inaa yeelatiin isku day, aqli inaa yeelatiin isku day, doqomaha noqonina. Wax walba oo qoran way dhacayaan, lama celin karo, laakiin ha dhegaysan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waa hal qof, weligoodna isku dhici maayaan, mana isku dhici doonaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena ma ahan daniista, maaha daniista, mataqaanaa daniista midka dantiisa oo arag. Meeshaan maanta joogta kacar ee madaxweyne fadhiiso, nin doqon aa raadiye, doqon, doqon mataqaana aa raadiye. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre doqon maaha, aniga aqoonta u leeyahay. Meesha uu taagan yahay meesha ugu ficneed oo ra-iisul wasaare 1991-dii wixii ka dambeeyey uu ku fadhiisto ee sharaf leh, ee sharaftii dhalinyarada soo celiyey, ee maanta shacabka dhalinyarada magaalada Muqdisho ay ku qanacsan yihiin, ee maanta meesha uu joogo ay ku farxeen. Maanta ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dhalinyarada soo dhex gala, laadhuu la dheela, turub la dheela, baroon la dheela, xeebta liyadoo ugu taga gabdhaha iyo wiilasha sawiro la gala, ummadda Soomaaliyeed uu tusay inuu liidhar shacabkii u soo baxay uu yahay. Shacabkii intuu ka taga marka, shacabkii Soomaaliyeed intuu ka tago uu sharafta ka lahaa ee maanta oo aniga lamarkowka ayaan leeyahay, wallahi 1991-dii ra-iisul wasaare dalkan lamida oo Xasan Cali Kheyre lamida ma jiro. Xasan Cali Kheyre waa dhalinyaro, dhalinyaradu fahansan yahay, dalkuu fahansan yahay, nin aqoon leh oo maskax leh oo maskaxdiisa ay fiican tahay ayaan ku aaminaya. Levelka uu jooga marka hadduu yidhahdo meeshaana joogta iska tuur, sidii guddoomiyaha aqalka sare iska tuur. Ee dadka Soomaaliyeed oo aniga aan kamid ah aan leeyahay, ra-iisul wasaare, waxaa sharaf ku leedahay oo adduun iyo aakhiro aad qol god kala geli doontaa, ummadda Soomaaliyeed aysan marnaba niyaddeeda ka tirmi doonin inaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dhamaysato oo isagaa la shaqayso. Haddii dalka sharcigiisa la bedelo oo la yidhahdo ra-iisul wasaare madaxweynaha ma keensan karo, haddii la yidhahdo oo xisbiyada dalka laga soo xulayaa la yidhaahdo, dalka ra-iisul wasaare adaa maamulaya oo madaxweynaha la shaqaynaya, heybadaas iyo madaxtooyada sidaa u maamulaya, sidaa u joogaysaa. Waxaa ka fool xun inaa intaad taladaas naga diido oo shacabkii Soomaaliyeed oo aniga aan kamid ah aan ku jecelahay oo aan maanta taaganahay awooddiina, labadiina awoodda aad leedihiin waa la kala furfuri laaya. Awoodda ay leeyihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Farmaajo waa la kala furfuri laaya. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin siyaasadda falanqeeya ama aqoon-yahanada, haddii labadooda la kala furo, awoodda madaxweynahana waa nusqaamasaa, ra-iisul wasaarahana waa nusqaamasaa. Ra-iisul wasaaraha meel luuqa lagu dili karaa, madaxweynahana meel luuqa lagu dili karaa. Laba siyaasad oo madaxweyneyaasha ay xashiiqi hadlaan ayaa shacuurtiina ku nici karaan. Maxaa inii sheegay awalba dadkaan awalba inay baaldanimo ku shaqaysanayn, inaysan awalba raalli ka ahayn labadoodaba, oo awooddii nabadii nolol ee ku soo noqon lahayd ay kala jabto oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu madaxweyne noqdo uu kasoo dhex baxo. Waxay noqon doontaa waxay Soomaali aysan marnaba ilaawi doonin. Waxay noqon doontaa wax shacabka Soomaalida marnaba aan niyaddooda ka fuqi doonin. Oo wallaahi meeshaad ka keenteen haddaad bahol kuridiin, maxaa yeelay wada jirkiina awoodda Soomaaliya, wada joogitaankiinana farxadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo anigaan kamid ahay iyo jiilka soo koraya. Haddaad isla joogtiin waa farxaddayda, haddaad isla socotiin waa guushayda, haddaad wada socotiinna waa naxdinta Al-Shabaab iyo cadowga Soomaaliya. Laakiin maanta haddii aad ku fakertiin oo qof walba uu qofka kale ka tago oo labadiina aad kala tagtiin, cadowga meel luuqu inuu ku helayaa, waa laydinka dhex faa'iidaysanayaa. Soomaalina meeshaa ka keenteen meel ka daran ay ku noqonaysaa. Badiyaa la qaadanayaa, Al-Shabaabaa dib u soo noqonaya, shacabkaana xabsiyadaa ka keenteen ku noqonayaan. Anigu aqoonta igu filan ma aaminsana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo gabdhihii Soomaaliyada u inayeen ee dhahayeen ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, dhalinyarada xabsiga nooga soo daysa wiilkayga intaasama. Ma u malaynaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, aniga aqoonteeda yaraan ku dhahay, Aqoonteeda yartaa isticmaalaya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa meesha uu joogo intuu ka tago oo wuxuu leeyahy, maya, anigu waxaanahay madaxweyne, madaxweyne isku sharaxaya, madaxweyne oo weynayo aan ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamaca mara nacayb inaan Xasan Cali Kheyre u qabin, laakiin aqoonta siyaasadda aan leeyahay ayaan waxaan ogahay hadduu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Farmaajo ka haro oo xagga aada u yidhaha madaxweyneana, in laba cod uu helayo, laba cod, laba cod oo wallahi aqoonta u leeyahay. Sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa diiday inuu Sheekh Shariif Xasan Sheekh ula midoobo. Aqoontaada waxaa la rabaa inaad fiiriso, waayo ula midoobi waaye. Wuxuu og yahay hadduu meeshaas galo inuusan waxba kasoo bixin, laakiin inuu banaankaas joog joogo oo uu yidhahdo anigu xisbiga shiraya, sidaas ayuu rabaa oo dadka weli saas usoo hortaagnaado. Laakiin haddii la yidhahdo Sheekh Shariif wuxuu ku yahay xisbiga ku hadlaya, ma hadli karta haddii la yidhahdo, waxa waaye meeluu ka baxay iyo meeluu uu adigu aqliga waxaa la rabaa qofku inuu aqoontiisa isku darsado. Barorkayga mar walba oo mucaaradku ay shirayaan, Sheekh Shariif hadlaya, madaxweynahana waa agtaagaya Xasan Sheekh Maxamuud. Barorkayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur saas ma rabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu rabaa idaacad walba oo imaanaysa inuu isaga hor istaago, inuu isaga hadlaa la rabaa. Haddii la weydiiyo la yidhahdo meeshaas galna, wuxuu ku leeyahay meeshaas kuma soo caanbaxayo, maba rabo, mana fahmayo. Waa kuwii dadka u xumaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre awooddan iyo magacaanuu leeyahay wuxuu ku helay nabadii nolol, nabadii nolol ku helay. Kuma helin meel cidlaa oo ka keenay. Wuxuu helay madaxweyne awoodda siiyey, wuxuu helay madaxweyne faraha ka qaaday, wuxuu madaxweyne mar walba dhiirigelinaya, madaxweyne shaqadiisa u madax baneeyey, ra-iisul wasaare golihiisa wasiirada ay ka cabsoodaan, madaxweyne aan weli soo dhexgelin golaha wasiirada, madaxweyne aan shaqada golaha wasiirada la xisaabtamin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca uu Kheyre leeyahay inaan beri laisweydiinaya meeshu ka baxay. Oo wallaahi waxaa dulli ugu xun dulli ninkii isagoo magac leh meel intuu ka baxay yirahdo aniga maaniga maanta kalsooniya haysta. Waa kalsoonida haysato, kalsoonida haysato waa nabadii nolol, kalsoonida haysato waa nabadii nolol. Kalsoonida aad maanta dareemaysay ama magacaa leedaha waa nabadii nolol. Haddaad tiraahid marka ani madaxweyneha noqonaya, goobaan aadiya, talada aan ku siinaya waxay tahay waxaad kala tegi doontaa oo dadka Soomaaliyadna iga qori doonaan haddaan noolahay, haddaad dhintaan aad xasuusan doontiin. Maxaa yeelay Hodan Naaleeye markay Maraykan kasoo tegaysay oo ilmaheeda kasoo tegaysay, codkii laga duubay waa lahaya ay dhahaysay, maya, hadafka aan leeyahay marnaba kama soo noqonayo, dalkaygii dadkaygii aan caawinaya, dad masaakiina. Wallahi waa qoranta, qofka waxaa laga qora iga qora. Haddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre intuu madaxweyne noqdo uu afar cod helo, afar cod, wacl wacl dhala isoo dhah, tugtug dhala isoo dhah, waxay noqon doontaa sida aan filayo in labadoodaba laga soo dhex baxo. Waxaa yeelay waa sida uu hadda madaxweyne ku noqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga aqoonteeda yarta ay tuse. Maxaa yeelay madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh hadday ku heshiin lahayeen hal nin inay doortaan, maalintii Farmaajo ay la tartamayeen ay dhihi lahaayeen madaxweyne Farmaajo la aad meeshu aado, wareegga koowaad kow, wareegga labaad labo, wareegga saddexaad hal cod baa kaaga qaada dur la dhima hadduu dhihi lahaa, I believe ma aaminsanayn inuu Farmaajo madaxweyne noqon lahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka faa'iidaystay dhexdooda daafaco benoniga qalda, borteerigo benoniga ninka jinguha siinaya, hadduu ninka noobaha u kordof goolkaas shabaqo mistake yar. Haddii marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre awoodda iyo sharafta nabadii nolol ay leeyihiin hadduu yidhahdo awood kale aan raadinaya oo uu madaxweyne Farmaajona uu tartamo, uu isagana tartamo, waxay noqonaysaa dalka inuu unsi ninkii guddoomiyaha ka ahaa baarlamaanka Kenya inuu madaxweyne dalka noqdo ay noqonaysaa oo labadoona laga dhex bixiyo. Maxaa yeelay wada jirkooda iyo joogitaankooda waa gabadha hadda uurka leh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rajaynaysa inay dhasho, oo wallahi kitaab jaamaca in kugu maray wada jirkooda dad badanaa farxaddooda ah. Gabadhaa waxay sugaysaa uurka ay waddo hadday mataano noqdaan inay Farmaajiya kheyr u bixiso. Uurka ay waday waxay rajaynaysaa si nabada oo dalka oo nabada barwaaqa ay ku dhashay. Laakiin doqomada waxaan leeyahay, insha Allah ilaahayna ma dhihi doono, ilaahayna ma dhihi doono. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajona waa dhammaysanayaan, dalkana waa maamuli doonaan. Maalinaha maalmaha hena in dhihi doonaan ma xasuutin ama YouTube-kan kaga shidi doonaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la leeyahay awoodda dalka oo dhan waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Farmaajo Maraykan uuba iska jiraa insha Allah hadduu ilah yihahdo.
Oo nabadii nolol ay ku guulaysato madaxtinimada dalka, insha Allah, hadduu Ilahay. Waad arkaysiin rajada aan qaba aniga. Maxaa yeelay maanta rajo aan iyo ka ahayn oo laleeyahay ma jirto. Sheekh Shariif waa la soo arkay, Xasan Sheekh waa la soo arkay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la soo arkay, Faroole waa la soo arkay, Cabdiweli Gaas waa la soo arkay, Shariif Istakiin waa la soo arkay, Cabdikariin Guuled waa la soo arkay. Iska dada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iska badal intaba. Maanta madaxweynahan la tartami karta anugu ma hayno ilaa hadda. Gabdho cusub iyo madaxweyneyaal cusub ma hayno, ma hayno. Waxa aan haynaa keliya waxa waaye kuwii hore iyo labadaani. Marka la wada jirkiina iyo wada joogistiina haddaa imaqlisiin oo muuqaalkaygana soo gaaro, waa guusha ummadda Soomaaliyeed, waa guusha shacabka Soomaaliyeed, waa sharaftii iyo magacii Soomaaliyeed oo soo noqdo. Laakiin maalintaa kala tegtiin oo aad laba kale noqotiin, waxaad ogaatiin godkiinu dalka inuu godgeli doono, waxaad qabateen ay siiri noqon doonto. Waa inaad dulqaad samaysiin. Ummadda Soomaaliyeed cadow badana leedahay. 24-ka saac waxay qorayaan ama ay akrinayaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre Farmaajo isku dhacay. Yay u qorayaan? Anigay u qorayaan. Yay u qorayaan? Gabadhaan yartaa u qorayaan. Yay u qorayaan? Wiilkaan 12-kan sanan jira. Yay u qorayaan? Wiilkan iskuulka free-ga intii loogu dhisay hadda iskuulka free-ga ku dhigto oo raadinaya berito dhahaya caasi guriga nooga soo qaada. Maxaa yeelay hadda iskuulkiyaa free looga dhigay, laakiin ma haysto caasi oo guriga lagu geey ma haysto. Laakiin hooyadiis waxay u sheegaysaa in haddii dowladdu ay sii joogto iskuulkan caasiyaal loo yeeli doono, ilmahana guryahooda si free loogu geeni doono, subaxdiina si free looga soo qaadi doono. Rajada ay hooyada leedahay cunuga leeyihiin ayaa rajada ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare isla joog. Haddaa rabtiin marka oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hawo beena loo shido, wallahi adan runa igu imaanay, waa ogtaano aniga been iyo qabiil iyo qurma igu imaanaysa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Farmaajo inuu iska tago oo yidhahdo tugada aan la tartamay waa anada giis, wixii dhici doona allaaw. Laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hadduu yidhahdo waa tartamaya, madaxweynaha u tartamaya, oo sharafta iyo magaca uu reey uu yeeshay uu iskaga ciyaaro oo ummadda Soomaaliyeed ay ku baratay, uu yidhahdo madaxweynaha aadaya, waxaad ogaan doontiin igana qori doontiin in ceebtii ugu xumeed ay ka raaci doonto. Waxaa la rabaa qofka, waxaa la yidhi dibiga weysha dil dib waa ku quus qaatay dalkan. Aniga madaxweyne Farmaajo haddii la yidhahdo, fiiri, aniga hadda mucaaradka o dhan haddii aniga sharaxaan ay yidhahdaan madaxweynaha anaga cod ma tartaman, guddoomiye Farmaajo la tartama haddii la yidhahdo, wixii dhici doona horta allaa og. Laakiin anoo doorashada iyo codaynta u jeeda ayaa niyaddeeda waxaa ku jirta in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo igu guulaysanayo. Niyadda banooniga bacdii madow laga dhigay, banooniga bacdii madow laga dhigay. Barcelona oo koox yarihiisa La Liga hoos ku jirto divisionka oo cararas ayaa Barcelona saddex gool u dhiibaysa iyadoo hal ciyaaryaan ka maqneen. Banooniga cadii madowa waa dhici kartaa inaa madaxweynaha aniga Ilaahay wuxuu Ilaahay qofka u qoro ma laga celin karo. Laakiin sida muuqata waa inaan ogaadaa inuu ninkan iga cod badinayo. Farmaajo shacbiyadu haystaa. Farmaajo shacabka Puntland waa jecel yihiin. Farmaajo shacabka Galmudug waa jecel yihiin oo wallaahi Farmaajo shacabka Koonfur Galbeed waa jecel yihiin, shacabka Kismaayo waa jecel yihiin, shacabka Hirshabeelle waa jecel yihiin, shacabka gobolka Banaadirna waa jecel yihiin. Ninkii marka isku daya oo yidhaahda anigu xildhibaanaan gadanaya, xildhibaano badan lacagaan raadsanayaa, madaxweynahan la tartamayaa, anigu Xasan Cali Kheyraanahay, lacagaan balaayo waddamo kale ka raadsanayaa, Farmaajo warkiisa maro, xisbi kalaan furanayaa, xildhibaanaa rabaa inaan gato oo xildhibaano aniga aan soo saartaa rabaa inaan suuqa geysto hadduu yidhahdo oo la yidhahdo lama codeynayo, horta waxaan ka fiirsanaynaa daaqadaha, halkaasaan kala socoynaa cidda ku guulaysata dalka, halkaasaan kala socoynaa ciddii ku guulaysatana waa u sabcinana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baada durabe. Laakiin haddii la yidhaahdo shacabka gobolka, shacabka Soomaaliyeed ayaa cod loo dareerayaa, aniga nabadii nololaana nin Hawiyena waana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo ku guulaysanay. Wallahi sidaan qabo, aakhiraan aadaya caawo inaan been garbeyga malaayiga saaran. Ma beenaa la isku sheegayaa? Ma been iyo naxliyaa la iska dhaadhicinayaa? Ma hawo beenaa la isku sheegayaa? Adeer, waxaasoo dhan ninkaan shacbiyadu haysta, shacbiyad ma haysataa? Gal adeer, maxaan kugu diidaya? Ninkii aaminsan inuu Farmaajo ka shacbad badinayo reenibo, anigu laakiin kuma darin. Xildhibaanaan gadanayaa iyo Xildhibaanaan raadsanayaa iyo xisbi gooniyaan furanaa iyo lacagaan haystaa iyo lacagaan waddan kale ii ballan qaaday iyo hami kalea laygeliyey iyo adeer, anigu waxaas kuma jiro. Shaqadaas anigu shaqadee maha, anigu shaqadaas shaqadee maha. Daaqadahan ka daawa daaqadaha. Laakiin haddii la yidhahdo baasha intaa la dhigaya, halkaana baasha la dhigaya, oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu nimankaas xataa ku biiro, uu yidhahdo codaa u tartamaya, adeer, waktigaa sheegay. Anigu waxba ma sheegay, anigu waktigaa sheegaya oo Ilaahay la ogyahay. Runtaa igu imaanay, runta oo wallahi inaan been kuu sheegay, runaa igu imaanay. Haddaa rabto inaan been wareejino marka oo iska dhaadhicino, aniga laftigay waa tartami karaa, aniga laftigay waa tartami karaa. Xisbiyaa ii diiday, adaan ku weydiinay waa in qof wal marka wuxuu helo hela. Laakiin haddii la yidhahdo shacbiyada meeshaan la dhex dhigaya oo ha la diido Farmaajo, midaasaa loogu guulaysan karaa. Mar labaadaan ku celinaya, mucaaradkaan u sheegaya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraan u sheegaya, kuwa kale ee mucaaradkaan u sheegaya, Farmaajo ma rabtiin inaad ka adkaatiin dalkan, doorasho qof coda diida, rajadaasaa leedihin, isagana wuxuu qabtiin in la qabi doona. Laakiin haddii la yidhaahdo tuuladii uu ku dhashay madaxweyne Sheekh Shariif, tuuladii uu ku dhashay madaxweyne Sheekh Shariif ayaa intii la wado dadka aan aqoon Farmaajo la dhex geenaya, wallaahi billahi Farmaajo codka soo siinayaan. Kitaab jaamacan ku maray, laba Cali isma weydiinayso. Adeer, dalkan waa ka dhammaaday qabiilii qurub. Ninkaana kuu qabiila codka sii, waa dhamaatay. Nimankaana kuu qabiila codka sii, waa ka dhammaatay Soomaaliya. Adeer, waa anaga taas kuu sheegay, way ka dhammaatay. Anigu ninkaa in adeerkii codka siinaya, waa dhamaatay. Qof walba wuxuu ogaaday inuu codkaanu bixinayo lagu cadaabayo, codkuu bixinayo in lagu cadaabayo, maalin la weydiinayo. Sheekh Salaad ayaa yiri baarlamaankii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay, xildhibaanow, codkaaga cidka arabta sii, garabkaaga malaa'igaa saaran, Alla subxaana qaadir waa ku daawanaya. Shacabka Soomaaliyeed laakiin kuma jeedo, laakiin one day waa lagula xisaabtamaya codkaas xaaraanta a bixisay, godka markaa gasho waa lagula xisaabtamaya. Oo wallahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagu doortay codkaasaa lagu doortay. Xildhibaankii oo $120,000 jeebka ugu jiro ayuu wuxuu yidhi, baraada yaa codka iska sii Farmaajo, saa lagu cadaabay. Codkaa la isku cadaabayaa. Ilahay waa kafuur raxiim, waa shiidad alciqaab. Garabtaaga malaa'igaa saaran. One day haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur codka siido, aakhiro waxaa la tartaa heli, waxaa la tagtaa heli. Allahu akbar. Laakiin waxaan inii sheegayaa, cid walba oo niyadda wax ku haysata, habar walba ee rabta inay tartanto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha ugu imaan shacab. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taladeeda qaado, adi laftigaaga faa'iida kugu jirta. Waxaa laga yaaba dad qaar inay yirahdaan, guddoomiye nabadii nololaana maxaa dadka talada nooga sheegtay? Waa laga yaaba, laakiin waa ini siinaya, waa inii nasteexinaya. Ninkii raba Farmaajo inuu la tartamow, adeer, shacbiyad raaso, shacbiyad raaso ama lacag raaso, shacabkuu qaybi oo qof walba intaa gurigiisa ugu tagtay waxaad tiraa 5000 hoo, haddaa codka isiidana wallahi 20,000 aan ku siinaya dheh, gado, shacbiyad raaso. Laakiin shacabaa la tartamaya Farmaajo, waa Farmaajaan la tartamaya, adeer, taas guriga iyada iska dhig, guriga iyada iska soo dhigo. Ninkan Ilaahay subxaana qaadira dadkaa iska jeclay siistay, wallahi waxba kama qaban karo. Wallahi anigaana ka mid a madaxtooyada uma socdo, xil iima ballan qaadin, wallahi lacag ima siin. Haddaan Muqdisho u socdaa, madaxweyne Farmaajo la kulmaya, wixii ag Ilahay waa gooni, laakiin aan la kulmaya ma qabo, shaqo kalaaba ii taallaba, waa iska jecla. Waxaa ii muuqata insaan qof intuu yahay insaan isaga ah, qofka naxariis badan dalkan ma soo marin, qof masaakiina dalkan ma soo marin. Qof walba wuxuu ku leeyahy Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaad u tagto, wallahi wejigaa kala soo tegay iyo bilah u naxariis leh. Maba isdhaasidba ninkii u taga wuxuu ku leeyahy inu ninkaan aan la kulmay madaxweyne maba ahaynba, inu ninkan ciyaalka iska xaafaddaa waa wallahi nin iska degano, maasha Allah. Waa firi, isla weyni ma yaqaano, qabiil ma yaqaano, xaasinimo ma yaqaano. Waxa loo haystaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee loo nacayaa, ee kursiga loogu diidan yahay, ee habeen iyo maalin loo ceynayaa, waxa waaye maxaa shacabkan masaakiinta u caawinaysaa? Maxaa shacabkan nabadda uga dhigaysaa? Maxaa shacabkan gobolka Banaadir hantidooda la cuno oo guryahoodii xoogga lagu qaatay, ee guryahay ka jajaban yihiin, ee matalaadaan lahayn, ee canshuurtooda la iska cuno, ee canshuurta bixinaya, maxaad aad wax ugu samaynaysaa ayaa lagu haystaa. Faroolaa kow kaa, Axmedoobaa laba kaa, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur saddex ka, inaysan rabin Muqdisho inay nabad noqoto. Haddii Muqdisho nabad noqoto, nin walba nadiifu imaanaya, nin walba isagoo shacab gacmaha uga horsanayu leey codka isiiyu imaana, oo aan qabiil iyo mudulood iyo ka daba wareegin, ee ummadda Soomaaliyed u dhexaynaya, ee dhahaya anigu beel hebelaa la kulmay, Majarteena maanta la kulmay, maanta magaalada Muqdisho Ogaadeenka joogaan la kulmay, Maanta jarar weynaan la kulmay, maanta dadka cadaadkaan la kulmay, ee maalin walba aan ka daba wareegayn muduloodaa shirtay iyo muduloodaan la fadhiistay iyo aan la imaanayn, oo dadkay u arkayaan inuu nin wax qabanayo u yahay. Waa dhammaanaysaa muduloodaan la shiray iyo muduloodaan aan la balamay iyo sawir lala soo galgalay iyo waxaas waa dhammaanaysaa. Waxaa imaanaysa in qof walba uu yahay muwaadin sax ee hooyada laamigaas gadaysa markaad tiraahid ninkaan mataqaanaa magaciisa ee leedaha kii masaakiinkii ma hayno, ha ka warran, waa u duceeyey khayr allaha ee aa imaanaysa. Markay dhayso waa dhammaanay mudulood iyo ree hebel iyo waa shirnay iyo waa dhammaanaysaa. Laakiin ummadda Soomaalida waxaan u caddaynaya qof walba intaasoo ogaada, ha niye jabin, ha isdhihin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraa Farmaajo ka tegaya, nabadii nololna waa baaba'asaa. Hadafkeenna waa qof iyo cod, hadafkeenna waa qof iyo cod. Ciddii joogaysan ha joogto, ciddii baxansa baxd. Allahu akbar. Hadafkeenna waa qof iyo cod. Haddaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan rabno, waa inaan Ilaahay ka barinaa in doorashada gacanteena la soo geliyo. Haddii doorashada gacanteena ay ka baxdo, tuugadaan la simana, tuugada ayaa la simanaya. Meel mugdiyaa la aadayaa, mugdigaasaa la isla soconayaa. Madaxweynaha lugaha maa la iskugu dhufan doonaa? Madaxweynaha ma laga hormari karaa? Ma ogin. Magaalada Muqdisho waana waaleen dadki banaanbax warnayona daaye. Ani waxaan leeyahay madaxweynaha markii la doortaan banaanbax may guddoomiye soco, waa banaanbaxnaaye. War Farmaajo lama dooran, doorashada hadday socotaa weli codaynti ma hayno. Dadku raadiya wuxuu leeyahy Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana wuxuu leeyahy Sheekh Shariif. War niyaana waalina maya guddoomiye soco Farmaajo waali waa waalan, waa Farmaajo, Farmaajo aan isku hayn. Meesha aan wax ka raadinaynina dad islaameed gacanta ku jirta, laakiin Ilaaha noo aqbalay. Wuxuuna arkay inaan dad iska daacadna, Ilahay waa noo aqbalay, sidaan rabno Ilaah nooga dhigay. Laakiin hadda qaabka ay wax ku socoto iyo qaabka ay mucaaradka iyo hadda u shirayaan iyo waxaan Dhuusamareeb loogu shirayo, wallahi codka waa in codka shacabka la diidaa iyo maqaamka gobolka Banaadir u bes margeedhayso in la diidaa qof iyo cod iyo maqaamka gobolka Banaadir. Laakiin gobolkii Banaadir waxay yihiin dad baktiyey, dad baktiyey mataqaana oo meeda waayo. War waxaa la rabaa in banaanbaxyihiina laga qayliyo oo meel walba la iskaga yimaado oo la yidhahdo maya, maya, Farmaajo wax u imaan kara male aa la rabaa. Caalamka xataa waxay leeyihin waa wareeyey, war waxaan maxay yihiin shacabkan aan leeyahy maya. Xataa marka dambe waxaan ku celinaa dalka doorasho kama dhacso. Ha Sheekh Shariif waa iska tegi lahay, laakiin shacabkan waa shacab wada muwaalano mental oo doctor Xabeeb wada bax oo qabiil iyo qur laga buuxiyey oo si loo dilay loo qarxinay la baaba'shay. Ma Faroolaa dhihi lahaa hadduu shacabka gobolka Banaadir geesnimo ku ogyahay Farmaajo ku bannaan baxa? Ma heblaaya kastuuma intay magaalada dhexdeeda istaagto ay dhihi lahayd lagu bannaan hotelkeeda la gubi lahaa? Oo wallahi alleela maalada siyaasi ka bax meesha 24-ka saac ayada NISA waxaa leeyahay adeer ma hotelka gubanaa mise waa saare diyaarada la saari lahaa, waa laga saari lahaa dalka. Adduunka ninay shacab ku bannaan baxaan dal islaamid kuma jiro. 24 saac ka baxa la yidhaha dalka, diyaarada la saare waa laga diraa. Fiiri qof walba oo magaaladan jooga firimbi firimbi ma soo qaadan lahaa hadduu shacabka magaalada Muqdisho ogaan lahaa? Maya. Niman maa intay shiraan ay dhihi lahaayeen dowladdan Villa Hargeysa ma dhihi lahayn Villa Soomaaliya. Dowladda Villa Soomaaliya waa dowladdeennii, waa madaxdeennii, wayna sharfeen, wax fiicanay noo qabteen, dalkii amni nooga dhigeen, sharaf aanan lahayna noo soo celiyeen. Ninaa intuu magaalada Muqdisho istaago uu suud soo gashto uu leeyahay maxaa dowladdan waxaan leeyahay Villa Hargeysa ku jirta uu leeyahay, yes xaq uu leeyahay. Because dad kuwa dhegeysanaya waalano mentala. Haddii shacab awood le magaalada Muqdisho laga heli lahaa, xataa beesha caalamka Xalano ku jira waxay dhihi lahayn may dowladdan laga gambado. Sheekh Shariif xaa Sheekh telefon loo diri lahaa, waxay leeyahay niyo annaga Xalanaa nala kugu soo gelaa, walaalayaalo iska baxa, diyaarada qaata, iska tag. Haddii magaaladan banaanbaxyo waaweyn ka dhacaan, waxa waaye mas-uuliyadda qaadisiin, iska tagaa la dhihi. Laakiin maalin walba inuu intuu meel noo soo fadhiiso yidhaa muduladan la shir, maalin kale uu yidhahdo shir jaraa'idan qabto, maalin ay yidhahdaan xataa shirkii Dhuusamareeb ka soo horjeeda. Saaka qoraal ay soo saareen waxaa uga jeed inay shirkii Dhuusamareeb ay wax kasii sheegeen, ay dhahayn ma nagala tasho, ay rabeen inay tagaan. Labadooda markay tagaan oo Axmedoobe iyo Faroole iyo kii kale wax ku akhriyaan, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo waa laga adkaanaya, ama waa lagu kala tegi lahaa shirkaas, ama shir dowladda lagu dacaayadina kasoo bixi lahaa. Laakiin ani mar walba Dhuusamareeb wax ka soo bax waxba uma aqaan, mana aqoonsaniba. Haddaaba idin sheega, wallaahi oo bilaahi inaan maalin ka sugayn kuwa shiraaya iyo kulligood waa iskugu ka mid ani. Maxaa yeelay waxa loo shiraya waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadira loo shiraya, gobolka Banaadira looga soo horjeedaa, horumarka Muqdishoa looga soo horjeedaa, dhismaha Muqdishoa looga soo horjeedaa. Farmaajo wax kale ma lagu haysto. Maxaa Muqdisho u dhisasaa? Maxaa Muqdisho maqaam u siida? Laakiin yaa la hadlaya? Ani dad caayigaan la hadlaya, caag caag kanoo kale la hadlaya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyada i daawanaya, haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka please subscribe saar, gambaralka forlegansa. Muwaadin ana muwaadin walba marka waa inaa u share garayso. Haddaad marka aad kii xaaraan kunaxa aad subscribe siido, aniga goorma yaa subscribe siinaya? Tuugada maa siinaya? Tuugada ma aniga Faroole iyo Daniyaa subscribe siinaya? Waa may. Hal qofaa saaray. Waa mahadsan tahay Axmed, maa ugu qoran maaqa wax saas. Waa mahadsan tahay wiil iyo gabarba waxaa tahay. Laakiin waxaan ka codsanayaa hadda kulligiin subscribe YouTube-kayga saara. Meesha kaluu saaran yahay waa kaa hooseeya, inaan ku tuso waay. Ilaa aad tagtiin waa iniin nasanaya, sababtoo asaa iniin wacdigelinaya, waxba ma fahmi kartiin. War ka seexda Xasan Cali Kheyre dowladda ka haraya, ka seexda adeer. Xasan Cali Kheyre sharaftiisa magaciisa waan ognahay, meeshuu magac ku leeyahana waa ognahay. Hadduu tashto uu ummaddii Soomaaliyeed ka tashto oo aniga aan ka mid ah uu yidhahdo aniga sidii guddoomiyaha aqalka saraan qar iska tuura, madaxweynaha isku sharaxa hadduu yidhahdo, adeer yo welcome. Yaa ku diidaya ra'iisul wasaare? Ra'iisul wasaareheniyaad adeer gal, waxaad ka hesho waxbaa naga siin. Allahu akbar. Adeer qofna ha u dardaawirin, qofna ha u dardaawirin. Waa kaas YouTube-ka, Facebook ee ka hooseeya, please booqda. Hadda waxaa laga yaabaa 30 ka mid inay haysto, 100 ma haysato. Haddaan YouTube-kayga hadda dadka meeshaan ii saaran aan ogaado, waa dadku xaasidiinay u yihiin. Maxaa waaye horumarba maxayba Farmaajo horumar la gaaran, anigaba horumar ii rabin oo codkayga maalin walba si free ugu bixinaya. Shaqaan ka soo baxay, waan daalana, codkaygaan ku siinaya. Allahu akbar. Weli still waxay leedahay. Soomaali saas ugu tag adi. Yaa saaray yaana saarin? Hadda ininkaa idin sugaya, ama dega ama saarnaada. Yaa saaray yaana saaray? Inta saartay waxaan leeyahay waa mahadsantiin adeer, waa guulaysanayna. Weligaa ha welwelin nabadii nolol. Haddaa tahay ha welwelin, nin raga noqo. Haddaa nabadii nolol ay tahay, xayaato ku dhimo. Dalkan madaxweyne ka fiican Farmaajo ma soo maray. Waa qiyaasana ninka Farmaajo bedel laha. Waa labadii wiil ee Sacuudi Carabiya ku dhashay ee Farmaajo Kheyr loo baxshay ayaa Farmaajo Kheyr bedeli doona, laakiin cid kaloo bedel mayno. Inta kale waxay ordayaan waa naqaanaa, barasho ma oga baahni. Laakiin waxaan rabaa dadka mar walba dhegeysta Xasan Cali Kheyre iscasilaya. Haddaad aniga warkeyga maqlaysa, warkeyga si fiican waa meel walba kaa tus, hawelwelin. Xasan Cali Kheyre fariinteenna waa haystaa. Sharafta Xasan Cali Kheyre uu leeyahay waa nabadii nolol. Xasan Cali Kheyre waxaan ku jeclaa waa geesinimada, waa nabadii nolol. Heebadda iyo sharafta dalka Soomaaliyeed uu soo celiyey waa nabadii nolol. Maanta ra'iisul wasaare lamida intii burburkii ku dhacay ee dalka soo maray aan ka jeclahay ma jirto, weligeena lama kulmin. Dadka raba in dadka la kulmo sawirada la galay waa iga fiican yihin. Dadaa dhow waxay ku leeyihin ra'iisul wasaaruhu ninkaa la kulmaa laga yaabaa baraysaa. Aniga weligay lama kulmin. Magaalada Muqdisho three times camal waa tegay intii dowladdu ay ka taliso. Hal maal xataa galab meelaan tegay, wallahi ay tegayin ma aadinba. Hoolahaygaa iska badan. Ani Xamar markaan tago hoolahaygaa iska badan, sababtoo ah inaan dad caawiyo, inaan maanta lacag soo qaado, inaan banooni dheelo. Waqtigii waxaan ku bixiya aniga dhididka Yurub inaan iska saaro. Shaqadii dalkayga aan u shaqey. Haddii meel la dhisayo inaan aado, haddii laami la dhisayana inaan aado, markay dhayso. Laakiin waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, warkayga si fiican dhegeyso, hawalwelin. Xasan Cali Kheyraa madaxweyne isku sharaxaya iyo Xasan Cali Kheyraa iscasilayay, mucaaradku waxooda ha wadaan. Haddii mucaaradku waxay sheegaan inay run noqotona, Xasan Cali Kheyre you will see, don't worry, hawlwelin. Farmaajo waa sheegay musharax madaxweyne waaye. Adeer, anagoo Farmaajo ku dhamayseena, ninkii qabiilii qurun cid ku taageerayow taageer adeer. Aniga Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo Cashiq waa ii siman yihiin markii Hawiye ahaan la yidhahdo, laakiin hadda waxaan jeclahay waa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Micnaheeda ba hadduu yidhahdo musharaxaana inaa aniga Farmaajo nacayo Xasan Cali Kheyre taageeryahay maaha. Barogeyga dhegeyso, anigu ninkaan u banaan baxay madaxweynahayga waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabiil iyo qurun iyo xilna kuma taageersan, waana taageeri doonaa inta nafteedii ku jirto. Maxaa yeelay inta yartaa uu itusay inaan maanta sharaf iyo heebad aan leeyahay, weligii intaasaan hilmaameyn. Inuu garoonka ii dhisay, inuu tiyaatarka ii dhisay, in meelo badan oo Muqdisho qashin ahaa uu qashinka iga guray. Madaxweyne, Allah ku sharfo, sharaftaa leedahay Allah kuu siyaadiyo. Waxaa waa amalkaaga reer Muqdisho ma gudi karaan. Anaa reer Muqdisho inta aqoonta lagu hadlaya, inta yartaa ee xaaraanta qabiilka laga bixiyana waxaan leeyahay, haddii aad rabtiin qaraxyo iyo madaafiic magaalada inay ka dhacdo foodo, iska taageera ciddaa rabtiin qabiil iyo qurun. Haddaad Soomaalinimo raadinaysiinna, madaxweyne Soomaaliya waad haysateen opportunity. Aniga ma dhihin nin gaala yir albaabka maray kugu soo garaace, haddaad ka faa'iidaysan diifka cune. Marka waxaan rabaa inaan runta u sheego, hawalwelina. Xasan Cali Kheyraa iscasilaya, Xasan Cali Kheyra wada dhan mucaaradka Anugu adeer wax caslaada inay saaxiibo yihiin, inay isku xisbi yihiin, inay garab yihiin, annakuna wada jirkooda guusheenna ah, inay isla socdaan, inay isla dhammaystaan, inay halgankii ay hore u galeen mid lamida ay sii galaan ayaan u rajaynaya. Wixii intaas ka bedelan oo yimaada, wuxuu Alla qoray ma celin karno, laakiin mar walba waxaan rajeynaya guul iyo gobonimo. Farmaajo waa guulaysanayaa. Cid walba ku hamisan waxaan leeyahay madaxweynaha soo socda waa Farmaajo. Haddaad cirka aadi lahayd iyo haddaad dhulka aadi lahayd iyo haddaad biibi lahayd, dalkan madaxweyne Farmaajo ka ahaan doono inta aniga iyo kuwa ilamidkaa ay korayaan oo aqligooda uu weynaan doono. Intaasaanu kugu bishaaranaya. Yaa kaloo ii saaray? Yaa ii saaray? Ilaa hadda waxba ma hayo. Yaa ii saaroo gambaleelka furtay? Yaa ii saaray? Laba qofood. Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Thank you, thank you. Waan kaga mahad celinaya. Anigo asxaabteeda mar walba jecla, maxaa yeelay shalay YouTube-kan ama Facebookan waxaan xasuustaa maraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerayay, 12 qofood ay fiirsan jirta. Maantana 500 iyo 600 iyo 300 iyo ayaa taageera iga badan wallahi. YouTube-kayga waxaan xasuustaa isagoo shan iyo afar qofood subscribe yihiin, haddana kumanaana haysta. Intaasoo dhan sharafta ininkaa iskale, waan kaga mahad celinaya. YouTube-kana xalay waa in kugu sheegay, haddana waa in leeyahay Allah in sharfo. Waxa waaye waa dhiirigeliseen. Mar walba kama quusan doona hadafka dowladnimada. Meesha ii dirtaan u socon doona. Marnaba ma laga yaabo qabiil qurun inaan ka sheekeeyo, qabiil inaan taageero ma laga yaabo. Wax walboo la ii sheego, wallahi inaan been sheego, wax walbaa laygu day. Xisbiyaa la yidhi kaale gal oo afyeen iyo wax lagaaga dhigo, lacagaa lagu siinaya dowladda ka soo horjeed, YouTube-kaana meelo badan lagu geynayo, intaas subscribe lagu keenaya. Intiiba waxaa idhi may barwarkayga dhegeyso. Anigu Farmaajaan la dhimanaya, dowladnimadaan taageeraya, qaranaan taageeraya, qabiil iyo qurun marnaba miigu imaanaysa. Ilahayna taasaan ka barya in caawa markaa dhinto aqira laysoo istaagi doono inaan tuug taageerayn. Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahayna waan ogyahay. Farmaajo quluubtiisa kuma jiri, waxa uu qabtay iyo waxa ka muuqdan ku taageeraya. Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahay waa ogyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa idin kaga mahad celinayaa inta ii share garaysay, inta YouTube-ka subscribe-ka ii saartay, inta mar walba YouTube-ka ii tiraado. Waxaan leeyahay guulaysta. Middana ogaada, niyaddiina ka saara Xasan Cali Kheyraa iscasilaya, Xasan Cali Kheyraa boodaya, niyaddiina ka saara. Farmaajo win, ama Kheyr ha la joogo ama Kheyr ha ka tago, Farmaajo madaxweynaha soo socdo waaye. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mida, wallah waa ini dhaarta, anoo bannaan baxayaa nin naga hor yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxaa isku daalinaysiin?" Marka taleefonkii leefkiina waa bateriga iga dhacay, idaacaddiina ma dhegaysano, waa iska qayliyana. Markaasuu intana hor yimid oo yidhi, "Maxaa isla waalasiinayo? Madaxweyne waa Farmaajo," yiri. Waa xasuustaa ninkaas. Markaasaan waxaa idhi, "Warniyo mala doortay?" Markaasuu yidhi, "May, laakiin waa iska ogo," yiri. Wallahi waa xasuustaa ninkaas. Xaguu ka keenay? Maniyo sixirwa mu ahaa? Balaayada waa la yaab. Markaasaa waxaan weydiiyey, "Xaggee mara natiijada?" Markaasuu yidhi, "Wareeggii koowaada lagu jiraa." Wareegii koowaad haddii lagu jiro maxaa leeda? Iska dhaaf yiri, waan og yiri. Farmaajo madaxweynaha dalka soo socda waayo dha. Ninkaas mar walba waa xasuustaa. Mar haddaan mar arki lahaa ninkaas, walaa wejiga le ka xasuustaa. Haddii maanta iga hor yimaado waa xasuusan karaa, laakiin meeshuu deganaa iyo meeshuu ka yimid midna ma aqaan. Markaas waxaan taaganahay iskooska holodaagaan taaganahay, maxaa la qaylqaylaysiinayo anagoo biyo meel ka caban. Markaasaa dhihi Farmaajo. Markaas yiri, "Farmaajo mogtahay ee madaxweynaha soo socda waa isaga, madaxweynahan waana isaga." Markaasaa anigu waa farxan. Marka lagu dhawaaq. Markaasuu yiri, "May, wareegga waadaa socda ana waa la eri." Markaasuu yiri, "May, iskalaaf waa ogahay, waana ogahay, biyaan meel ka wada caban." Waxaan rabaa marka hadda inaa inii caddeeyo, marka annakoo doorashadii ogeyn oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 6 bilood lagu yaqaano wax qabad fiicanna aan markaas doodii iyo soomaalinimadii iyo ciidankii qaranka aanan ahayn, aanan laga aqoonin, maanta oo dalkii uu dhisay oo meelo fiican uu dhisay oo maanta ciidankii dhisay, ciidankii mishaar ku filan siiyey, ciidan mishaar joogtaa hela, meel walba uu ka keeno juhd ku bixiyey inuu ciidanka qaranka dhiso. Allah ku sharfaan leena. Anoo hurday, anoo hurday, waan ogahay madaxweynaha ta, anoo hurday inaas ku haysto madaxweynaha ta. Adeer, cid kuu diidi kartana ma jirto. Wiilka xalay dhashay ayaa ku og in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay. Marka waxaan leeyahay, ninkii raba Farmaajo inuu ka guulaysto, dalkan doorashadiisa diid. Dalkan haddii la yidhaahdo shacabka warkaam kaamamka magaalada Muqdisho uusan weligiis Farmaajo tegin, haddii la tago oo la yidhaahdo Farmaajo iyo Xashiq yaa madaxweynaha, waxay ku leeyihin, "Brother, muwaala tahay ee Farmaajo waay, Farmaajo maaya, yaa u codaynaysin intiina kulligoon Farmaajahan waay," ku leeyihin. Weligiis ma tegin, lacag ma siin, Kaarar uma qaybin, biil ma siiyo, lacag joogtaa ma siiyo. Dadku waa iska jecel yihiin. Heebadda Ilaaha bixiya, heebadda qofka oo dadku iska jeclaado, dadku niyadda ka jecel yihiin. Waxaa waaye wax Ilaahay geliya. In Jowhar nin joogo Al-Shabaab ay qali karaan, Farmaajo iigeeya, Farmaajo iigeeya uu iska yidhahdo, waxa waaye heebad Ilaahay bixiye. Haddana madaxtooyadu ka shaqeeya. Barar ninkaas fiiri, Ilaahay meeluu biyo ugu furay, Ilaahay biyo ugu furay. Dad badan waxay dhihi lahayn haddii aan ognahay Farmaajo iigeeya aan dhihi lahayn see Farmaajo u arkaan maalintaas. Laakiin ninkan Ilaahay ku duway maanta reerkiisii iyo uu ka uumiya ninkaas inuu meeshaas ka ceshee. Marka waxaa waaye Farmaajo yaa lagu wareerin. Xasan Cali Kheyraa ka tegaya, ayayaa ka tegaysa, Xasan Cali Kheyraa is casilaya, mucaarado iska daldala, iska daldala. Waxaa rabtiin qora adeer, aniga aqoon igu filan aan leh. Aniga hadda Dhuusamareeb in la yirahdo Haram Cada laga kaxeeyo, ma qof kamid a intuu isoo wac ii sheegay? Adeer, anaa Dhuusamareeb wacay, wararkaasna xaqiijiyey inay ka cabsoonayaan nimanka Haram Cadda meesha degan. Taas waay marka leefina u imid. Ma kula tahay marka inaan madaxtooyadii Soomaaliya anoo wici kara, og agaasimayaal dhalinyaro badan oo meesha ka shaqeysa, og inaan weydiiyo wararka la sheegayo oo qof walba ila yaabo, gudoomiye, anaga waxaas baraha bulshadaan ka arnaa, labadaa nin isku xisbi waaye, already xisbiga waa lagu dhawaaqay. Hal mid nimankaan hal midaa ka go-an inay dalkan mar labaad gacantooda kusoo noqoto ayaa ka go-an. Dadkan waxay sheegsheegayaanna ana uma fadhin. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka saddexduba saddex saaxiiba waayo. Marka waxaan rabaa inaan dadka iraahdo iska wada, Xasan Cali Kheyraa iscasilaya, iska wada, laakiin Ilaahay ma dhahayo. Ilaahay waxaan ka baryaa waxaa jeceshaa inuusan uusan ku siin, laakiin aan Ilaahay ka baryayo inay mid ku dhammaystaan, mid mar labaadna in winaan. Adeer, calooshaada bugkaa tiraada bug. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysto, shacabka Soomaalida ha guulaysto, cadowgooda ha dhacaan. Dani iyo Farool iyo Axmedoobena waxaan leeyahay waqtigiina waa dhamaaday. Shacabka Soomaaliyadna waxaa rabaa Dhuusamareeb wixii ka soo bax nama quseeyaan. Qof walba intaas aqoon yeelo. Dhuusamareeb inay nimankaa tagaan iyakaa go'aansaday. Dowladdu waxba kama hayso, madaxweynaha kama og, ra-iisul wasaaraha kama og, iyakaa isu ay u yiri Qorqor iyo imaada anayna casuumay. Marka beriis yiri baa la iska cunaa iyo xoolo iyo in sawro la galgalo, deeq meelaha quruxda badan la iska tagtagaa la rabaa maaha. Anaa Dhuusamareeb wixii ka soo baxay shaqo kumani. Annaga waxaana gobolka Banaadir, aabaheenna waa noo jooga, madaxweynaheennana waa noo jooga, isagaa aan ku feelannahay. Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahaydba intaas ogaad. Dhuusamareebna shaqo kumeli ani. Dhuusamareeb maxay qusay haddii lagu tiriyo xataa aniga shaqo kumeli. Wixii ka soo baxaya ka soo baxo, wixii ka soo baxa wallaahi oo bilaadi wanaag ka soo baxaan wanaag waay, haddii xumaato ka soo baxaanba awalba waxaa soo wada aniga intaan kugu sugay. Adan haddaa wanaag iila timaadana wanaag, haddaa xumaato iila timaadana xumaato, waa intaas kaliya bis. Wixii ka soo baxa hadday gartaan inay dadka Soomaalida u naxaana iyakii anface, hadday anfici weysana adeer Puntland iyo Galmudug iyo kulli waa iskugu kamid. Ani kulli waa iskugu kamid. Anugu gobolka Banaadir aan leeyahay adeer, gobolka Banaadir aan leeyahay, iyadaan shaqo ku leeyahay, iyadan ku dhimanaa. Farmaajaan madaxweynehayga. Soomaaliya israacad, gul iyo gobonimo. Haddaad igu cusub tahay, please waxaan ka codsanaa YouTube-ka maxaa u ilmaamaysan horta? Laba qofoodaa ii saartay, dadkuna waxa waaye waa iska fadhiyaan, waa iska fadhiyaan. Adeer, Farmaajo waa guulaysanaya, cadowgaaga ha jabo. Ilaa hadda qof kale iima saarin. Iisug, iisug, qofaa qoraal iisoo dirayo, fiiri dhahaye. Walaalkay kaama hayo, ilaa hadda ma hayo, ilaa hadda qof kale kama hayo wallahi. Anuu adeer been ma igu imaanaysa. Haddaa saartana waxaa laga yaabaa Gmail YouTube inaad lahayn, saas ogow. Laakiin haddaa saartay ma ku dhahay maada saarin. Laakiin waxaan ka codsanayaa please intaan ii saaran ii saara. Ani horta waan ogahay in badan horumarkayga jecesha, in badanna waa iska kay daawadaan. Maxaa yeelay markii hore Facebook aan furinayay ayaa nabad iyo nolol aysan igu badnayn. Habar walba iskaga kay soo darsata ee aqbal, waa iska aqbali jira. Ninaa isoo wacay, wuxuu leeyahy guddoomiye, nin fiicanaa tahay niyo wala horumaraad Soomaaliya. Maagiina gobolka Banaadir waxaasan ka shaqayn jiray. Wuxuu leeyahay saaxiib, mararkayga dhegeyso iyo aqbal, waa iska aqbalaa no. Hadda maanta boos qof ay soo wacay, wuxuu leeyahay guddoomiye, friend isaga dhig. Waan ku qasbanaya qof kamid inaan ka tuuro. Marka in la yaama kuwii ay daawanay, laakiin xabad xabadaa iniin saari doona markaan waqti helo hadduu Ilah yirahdo. Khayr aan kaga tegey, waqtiga iniin wacnaado, guliga gobonimo iniin rajeynaya. Soomaaliya ha israacdo. Mid kalena waa iniin sheegaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaysanaya. Waqtiga xaaraanta waa dhammaatay, waqtiga isbaarada waa dhammaatay, waqtiga qabiilka waa dhammaatay, waqtiga kursigan dhiig lagu raadinaya waa dhammaatay. Muwaadinkii raba kursigan inuu dhiig ugu fadhiisto oo xalaal raba inuu ku raadiyana, soo gal safka. Doorashaa la gelaya, doorashaa la aadayaa. Safka soo gal, codkaaga sugo, natiijadaad aad lugaasiyo qaado. Haddii 20 qofood ku doorto qaado, haddii 2 milyan oo qof ku doorto qaado, haddii 4000 oo qofood cod ku sida qaado. Kursigan waxaa imaan doona hadduu Ilaah yidhahdo nin ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya aan qabiil aqoonin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku fadhinay.
Inta laga helayo labada wiil ee mataanaha ee dhashay ee Sacuudi Carabiya lagu dhalay, ee hooyadooda xabsiga lagu geliyey, ee hooyadooda xabsiga oo Farmaajo ka soo daayey, ee maanta magaalada Muqdisho joogta, ayaa labadaas wiil ayaa bedeli doona. Intay gaarayaan da'daasi Farmaajana maamulaya. Bye bye. Haddaad igu cusubtahay laakiin YouTube-ka, please, please, waa cos. Waxaa waaye dadka horumarka ila jecelna waxaan leeyahay horumar Allah ina jeclaado, waa ina kaga mahad celinaya. Dad badanaa aniga horumarkayga jecel. Dad badan waxay leeyihin eegan eegu dhalayaa naga qabta eegan. Kuwa waxay leeyihin waraa adiga Hawiyaa nala sheeganaya, habartaa eeda ku dhashay ay leeyihin. Hawiye xalaalaan aniga, Hawiye xalaala oo lacagtii dowladda lagu soo korshay ayaana. Waan salaamaya. Bye bye.